Mar kale martida sharafta le soo dhawaada. Waa round table ama kulan uu idiin qabanayo Macadka Cilmi Baarista iyo Higsi, oo aynu doonayno inaynu oga hadalno xaaladda dalkeeni Soomaaliya oo hadda marxalado kala duwan ku jira, gaar ahaana midda doorashada iyo dhanka amniga ay ugu horeyso, dhibaatadan na soo haysatay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Ujeeddada markaynu u qabanay meetingka waxa uu yahay dee sidii dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka ku nool, oo ay ka mid yihiin akhyaarta hadda panelka nala fadhida, sidii talooyinka iyo khibradooda ay u leeyihiin arrimaha kala guurka xilligan oo kaleeto ay ula wadaagi karaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waynu bilaabanaynaa. Marka waxaa sessionka marti ku ah Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ila fadhiya oo meetingka qayb ka ah panelka wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Aadan oo isaguna ka mid ah bahda cilmi baarayaasha, gaar ahaana madax u ah hay'adda Farsight Africa oo ka howlgasha Geeska Africa, gaar ahaana magaalada Nairobi iyo Soomaaliya. Marka hore waxaanu siinaynaa panelka qof walba inuu maaragtay ilaa 10 daqiiqo qaato, uu jeediyo xaaladan kala guurka ee hadda Soomaaliya ay ku jirto iyo khibraddiisa waxa uu u maleynayo kala guuradii hore ee laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo 2020-ka aynu kusoo jirnay. Kadib marka panelka uu dhammaado, waxaynu siinaynaa martida kasoo qayb gashay si ay comments iyo maaragtay su-aalo ay ula wadaagaan. Laakiin intaasoo dhan waxaan ka horreysiinayaa, waxaa sharaf noo ah inaan microphoneka kusoo dhaweyno Maxamed Cabdi Shakuur ama Sheekh Maxamed Cabdi Shakuur, oo ah agaasimaha Macadka Cilmi Baarista ee Higsi oo cover gareeyo East Africa. Sidoo kale Shakuur wuxuu macallin ka yahay ama lecturer ka yahay Jaamacadda Umma. Sheekh, kusoo dhawow marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay waa mahad iskale. Waad mahadsantihiin dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan kulankan. Hadda muddo dhow baa waxaa la ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha macadka Hiigsi oo researchiga, cilmi baarista iyo arrimaha la halmaala. Waa think tank fakara kuwo horoo fiifiicanna waan lahayn, dabadeedna dadka ku wajaha tilmaamo meesha ay dhibaatadu ka jirto Geeska Afrika, dhulka Soomaalidu degto oo dhan ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan cover garayno, annagoo ka faa'iidaysanayna mar walba aqoon-yahanada sida hadda ragga halkan nala fadhiya oo kale iyo in kaloo badan. Marka macaahidda noocan oo kale ah, institutionska sidan oo kale ahna, muhiimadda ay leeyihiin waad garanaysaa. Waxyaabaha adduunka la isku dhaafay waa in maskaxda la maalo, caqliga lagaga shaqaysiiyo, dadkana lagu hago dariiqii horumarka. Marka annagoo taa ka duulayna ayaan macadkan aasaasnay. Waxaana arki doontaan sessiono badan ama forumyo badan oo uu qabto oo aanu mar walba ku marti qaadi doono dadka aqoonyaha haldoorka bulshada oo nooc kasta leh. Waxaa kaloon ku tala jirnaa insha Allah inaan samayno research, qoraallo, buxuuth, hadba dhibaatooyinka u baahan in tooshka lagu ifiyo ku saabsan ayaan maaragtay rabnaa inaan maaragtay ifino, annagoo dadka ku macadku siyaasad group ma laha, xisbi gooniyana ma aha, dowladdana kama soo horjeedo, taageerana uma aha. Waa macad dhexdhexaad ah oo mar walba meesha dhibku ka jiro raba inuu wax ka dhaho oo uu ka hadlo, waxna ka soo qoro. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in lasoo saaro buxuud ama research ay dadka qaarkood dhibsan karaan, laakiin xaqiiq ah.
Marka dadka halkan jooga khiyaartaana oo rag siyaasiyiina qaarkood ay yihiin, aragtidooda shaksiga ah way u madax bannaan yihiin, laakiin kama turjumayso aragtida macadka, kama turjumayso aragtida macadka. Hadda seetaan u fadhino waxa weeye, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad runtii adag, xaalad kala guur ayay ku jirtaa, oo waad ogtihiin hadda nin aan ama qof aan halka fadhiyo oon ka warhaynin ma jiro waxaa socda. Waxaanan u malaynayaa waa xilligii ugu habboonaa ee raggan oo kale intii la marti qaado ay ummadda hagi lahaayeen oo ay sheegi lahaayeen waxay u arkaan inuu yahay solution. Sidaad ku aragteen masajada laydiin soo diray, dhowr qodob baan rabnaa inaan kabagarayno. Waxaana ka codsanayaa panelka inaan laga gudbin oo wixii siyaasadda Soomaaliya waa badweyn, haddaynu isku tuurno badweyntaa ka dabaalan mayno maanta o dhan. Marka qodobada issuega contentiouska oo hadda taagan inay kabargareeyaan oo nahagaan oo ummaddii u sheegaan waxa ku habboon. Horta waxaa jira xaqiiqdaa ka hadlaan iyo wixii keenay iyo sidii looga gudbi lahaa, inahaas inay maaragtay ku ekaadaan baan yaan aad iyo aad uga codsanaya insha Allahu tacaala. Qofkuna saan sheegay fikirkiisa waa u madax bannaan yahay, laguma ceebayn karo, laguma weerari karo, lagumana xadgudbi karo inuu soo bandhigo aragtidiisa wuxuu u arkay inay tahay inay ummaddan dan ugu jirto wuxuu u arko. Marka insha Allahu tacaala inahaasaan dhihi lahaa, waana wada joognaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur, raali noqo, magacaaga haddaan Cabdi aan ku jiraa kusoo daray. Markaana microfonka waxaan u dhiibayaa, waan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Caynte oo garabkayga fadhiya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Waxyaabaha aynu doonayno inaanu isdul taagno waxaa ka mid ah xaaladda adag ee hadda taagan marka loo barbar dhigo midii 2000 sidii looga gudbay. Bal maxay kula tahay adigoo raacsanaya muhiimadda heshiiskan ee madaxda Soomaalidu ay ku gaareen shirkii Dhuusamareeb iyo waxa uu muhiim u yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa u mahad celinayaa machadka Higsi iyo madaxdiisa oo Sheekh Maxamed uu madaxda u yahay iyo adiga Khadara, dhammaan asxaabta kasoo qayb galay. Sheikhu waa runtiiso, Soomaalida waa nagu cusub yihiin in dadku aragti yeeshaan, aragti madax bannaanna yeeshaan, miiskana soo saaraan, layskuna ixtiraamo. Anaa machad Xamar ka sameeyey 9 sano ka hor, marka aadaan u aqaanaa hawshan iyo waxaan kala kulannay. Oo waxaan idhaahdaa 21 sano oo dalka la lahaa hal aragti keliya la yeelan karaa ayaa dadkii maskaxdooda xataa waa bedeshay iyo dhaqankii dalka ka jiray, oo waxaa la aaminay in hal aragti waxaan ahayn aysan xalaal ahayn. Marka runtii waa idinkaga mahad celinaya inaa arrintaas sii wadeen. Arrinta oo ku saabsan maareynta kala guurka oo hadda taagan, anigu saddex arrimoodaan ka oran lahaa si kooban. Kow, midda ugu horeysa waxay tahay horta inaan maareyn kala guur ka hadlayno 2 sano, 20 sano muddo ah, Carta markii laga soo bilaabay ilaa hadda bishan Agosto ayay 20 sano ku beegan tahay markii shirka Carta uu si fiican u ambaqaaday. Runtii waxaan isleeyahay annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadkeeni mas-uuliyiinta soo noqday, ayay ceeb nagu tahay, fashilna waa nagu tahay, sababtoo ah waxay ahayd in aan joogno xilli ay doorasho muddaysan oo jadwal leh oo xilligeedii ku dhacda oo maaragtay inta lagu tartamo kuraasta lagu kala qaato inaan taagnaanay ahayd. Laakiin maareyn kala guur waxaa laga hadlaya waxay tahay wax doorasho ka sokeeya laga hadlaya mar haddii maareyn kala guurba laga hadlay. Marka aan waxaan qodobka koowaad waxaan gadaal u noqonayaa horta 4 sano ka hor, maaragtay madaxda hadda joogta markii la doortay, runtii waxaan dhihi karaa waajibka ugu weyn oo u yaalay wuxuu ahaa inay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Ballantaasna waaba soo galeen oo intiinii la socotay bishii shanaad 2017-kii, markaasoo madaxda markaas jirta ay dhowr bilood joogeen. Laba wasiiroo horena waa fadhiyaan oo xukuumaddaas ka tirsanayo, Wasiir Cabdiraxmaan iyo Wasiir Cabdiraxmaan kale, laba Wasiir Cabdiraxmaan halkan fadhiya oo xukuumaddaas ka tirsanaa. Anigu waxaa mas-uul ka ahaa shirkii London oo aan qoray wax alla wixii lala tegay oo Soomaalidu kusoo heshiisay, oo dowladda federaalka ugu horeyso iyo shanta dowlad goboleed ay London la tageen. London saddex arrimoodaa lala tegay oo lagu soo heshiiyey oo adduunkiina la yidhi markhaati nooga noqda. Midda koowaad waxay ahayd Siyaasad loo dhan yahay. Siyaasadda loo dhan yahayna laba qodobaa ku hoos jirtay. Mid waxay ahayd doorasho qof iyo coda in dalka ay ka dhacdo, midna waxay ahayd qabyatirka dastuurka ayay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa amniga, iyadana in la sameeyo ciidamo amni ah oo loo dhan yahay oo maaragtay military iyo booliis ba isugu jira, 50,000 oo booliis ah iyo 18,000 oo military ah in la sameeyo oo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah ay isku darsadaan. Midda ugu dambeysana waxay ahayd wax la xiriira horumarinta dhaqaalaha iyo ay ahayd deyn cafinta iyo oo wax laga qabtay. Laakiin qodobka ugu horreeya ugu muhiimsanaa siyaasadda loo dhan yahay ahayd. Maalintaas waxaa lasoo ballan qaaday, xukuumaddu waxay soo ballan qaaday, madaxweynuhu wuxuu soo ballan qaaday in 3 sano kabacdi dalka ay doorasho qof iyo coda ka dhacayso. Haddii maalintaas marka hawshaas sida loo soo ballan qaaday loo geli lahaa shaqadeeda, anu waxaan aada u aaminsanahay in maanta aan layska wareysteen maareyn kala guur wax la yidhaahdo oo dalka ay doorasho ka dhici lahayd. Marka bishii shanaad 2017 ay ahayd shirkii ugu horreeyey ooba layska wareystay wax doorashaba ku saabsan, wuxuu dhacay sanad iyo bil ka bacdi, June 2018 Baydhabo ka dhacay. Intii la socoto waa ogyihiin, taariikhdan waa leedahay, wasiiradana waa joogaan. Sanad iyo bar ka bacdi aaba waxaa la yidhi horta wixii waxay ahaayeen horta aan iswareysano. Baydhabaa la tegey, waxaa la yidhi nidaam doorashaa lagu soo heshiiyey, siyaasiyana lagu soo heshiiyey. Dabcan waa ogtihiin nidaamkaas doorasho, nidaam oo maaragtay dee qaabkii markaas loogu soo heshiiyey, inkastoo qaylo badan ka daba timid, haddana intii lagu soo heshiiyey in golaha wasiirada la mariyo, kabacdina asoo sharci ah baarlamaanka la geeyo. Horta waa ogtihiine 2019 aakhirkeedii baarlamaanka sharcigii doorashada la geeyey, waa 19-ka hadda dhammaaday. Sharcigiina waa kan hadda madaxweynuhu uu saxiixay bishii labaad sanadkan. Anu marka waxaan rabaa qodobka koowaad inaan dul istaago. Waxaan leeyahay shaqadaas daacad lagama ahayn, lama qaban, ciddii mas-uuliyaddaas lahaydna waqtigii loogu talagalay inay qabato ma aadin. Haddii waqtigaas la aadi lahaana maanta iskama aanan wareysanayn, doorasho la og yahay qaabkay u dhacaysa iyo nooceeda iyo heshiis laga yahay ayaa la imaan lahaa. Dabcan dee doorasho siyaasad loo dhan yahay waxaa laga wadayna waxay ahayd waxaa waaye dalku hadda dal oo layswada ogolaaday oo layswada marxabeeyey maaha, weli dalku duruufuu ku jiraa uu u baahan yahay inuu ka gudbo. Duruuftaasaa waxay khasbaysaa marka wax walba inaan loo abaarin keliya baarlamaanka keliya lala aadin iyo sharciga, laakiin heshiis siyaasadeed in loo baahan yahay. Marka dee heshiiska siyaasadeed loo baahnaana lama samayn, oo markii xataa June waxaan lagu soo heshiiyey 2018, haddii markaas xataa si dhaba loo turxaan bixin lahaa waxbay ahaan lahayd. Taas waa qodob. Qodobka labaad oon raba inaan ka dul istaago arrintan maareynta ku saabsan waxa waaye, maaragtay intii aan maareynta kala guurka lasoo gaarin, intaan maareynta lasoo gaarin, sabab halkan aad uma shaqeynaya, meel ay saddexdii sane barkii lasoo dhaafay dagaal iyo colaada lagu dhamaystay. Maaragtay dowladdii markaa xukuumaddii jirtay runtii waxaa astaan u noqotay in ay ku dadaasho dalka dowlad goboleedyadiisa inay ayadu dad ay u dhiibatay ay geystaan. Baydhabay kasoo bilaabatay 2018 December, maaragtay Galmudug waa ku xig, Kismaayo ku xigtay, Galmudug waa ku xigtay, and so on and so forth. Marka dadkii horta ay ahayd inay arrintan ka heshiiyaan heshiisba ma ahayn. Kulankii ugu horreeyay waa kii hadda Dhuusamareeb 1 la isugu yimid oo la yidhi bal harta ha la iswareysto, ayaga dhexdooda iswareysteen. Dhuusamareeb 2-na uu madaxda dowladda federaalka kusoo biireen. Marka dee horta waxaa siyaasad ka heshiiya dad ayagu heshiis ah ama ugu yaraan maaragtay is ogol oo isu aqoonsan, qof walba kaalintiisa isu aqoonsan. Waa ogtihiin xataa Jubbaland inay dowlad tahay looma aqoonsanayn ilaa mar dhow inay sharci tahay. Taasna qodob labaad oo aan isleeyahay naafeeye waaye processka ama geedi socodka la xiriira maareynta kala guurka xilligiisa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay hadda waxa taagan Dhuusamareeb 3 maalin dheed waxbaa ka soo baxay. Waxaas ka soo baxay laba dhinacaan ka fiirinaynaa. Dhinacna waxay tahay waxa ka soo baxay ruuxooda inaan fiirino inay ahaayeen meel wax laga bilaabi kara ma yihiin, iyo midda kaleo aan ka fiirinayn ma loo dhamaa. Midda koowaad, ani waxay ila tahay aragtida shaksiga ah, wixii Dhuusamareeb ka soo baxay bilaaw wax lagu dul dhisi karo wanaagsan uu ileeyahay, oo haddiiba doorasho qof iyo coda oo ay maaragtay madaxweynaha uu aad u lahaa doorasho qof iyo coda waa la samayn karaa oo waa la joogaa oo weli tabarteedi waa leenahay, Iyadoo ummadda oo dhan oo Soomaalida ah iyo inta korjoogtada noo ah ajnabiga ay leeyihiin, war hawshaas hawl aad 3 sano iyo bar qaban weyda waaye, hadda ma qaban kartide, maaragtay, aan usoo dhaadhacno xaqiiqada. In hadda madaxweynuhu horta usoo dhaadhacay xaqiiqada waa wax lasoo dhaweeyey oo yidhi doorashadan inay mid dadban noqoto diyaaraan wax waa bilow wanaagsana isleeyahay. Waxaa kaloo bilow wanaagsana haddii la waayey qof iyo cod in la aado wixii ku xigay oo ugu wanaagsan oo la samayn karo in la sameeyo. Waxaan dib ugu noqonaa marka tusaale ahaan aan u isticmaalaa annaga markaan xukuumadda ku jirnay, xukuumaddeenna waxaa la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey February 2015. Agosto 2015, 6 bilood markaan joognay, waxaan nidhi ummadda Soomaalida aan u sheegno dalkan qof iyo cod kama qaban karno. Ummadda aan u sheegno, ilaan dadkaana annaga aan mas-uul u nahay. Golaha wasiirada waxaa ka soo baxay go-aan la leeyahay Agosto 2016 doorashada soo socota qof iyo cod ma qaban karno, saas darteed waxaan gelaynaa wadatashi. 4 bilood ka bacdina, December 2015, waxaa la sameeyey NLF wixii la dhihi jiray ama National Leaders Forum oo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada ay ku midaysnaayeen. Kabacdina talo loo dhan yahaa ka soo baxday. Kabacdina doorashada ogeydayna la aaday oo dhaantay ka roonayd wixii ka horreeyey. 15,000 oo qof, 14,700 iyo xoogaa qofaa ka qayb galay 2016 wax doortay. Hadda marka in la yidhi war tii 16-kiina mid dhaanta aan samayno oo tiradiina aan badino, processkiina aan xoogaa yaro ballaarino, ani waa ila wanaagsan tahay. Laakiin weli waxay u baahan tahay in la turxaan bixin lagu sameeyo. Turxaan bixintana waa in la dul istaagaa qodobada. Sideed qodob ayaa ku jiray wixii hadda Dhuusamareeb ka soo baxay. Kow, dadka in la badiyo. Labo, in xirmo laysugu xirxiro, maaragtay, ergooyinka oo saddex saddex ilaa shan kursi laysugu xiro. Saddex, in xisbi lagu dagaal galo. Afar, in guddiga doorashada qaranka oo NIEC awood la siiyo. Shan, in doorashadu ay meelo badan ka dhacdo. Lix, waxaa ku qorneyd habraac loo sameeyey odayaasha ergada sida loo soo xulayo oo la yidhi odayaal keliya ma soo xulayaane, waxaa soo xulaya oo kale bulshada rayidka ah. Toddobo, in muxuu ahaa Somaliland kuraasteeda habraaci loo dooran lahaa oo la yidhi si gaaraha loo eegaya, dabcan Xamarna waa lagu dooranayaa. Maaragtay, qodobka sideedaadna wuxuu ahaa doorashada inay hal maalin dalkoo dhan ka wada dhacayso. Marka sideedaas qodob mid walba in la dul istaago uu u baahan yahay. Bilowgiis waa fiican yahay, aasaasku waa wanaagsan yahay, laakiin in la dul istaago uu u baahan yahay oo meelo badan oo aan isleeyahay hadda ay iiga muuqato ceebo ayaa ku jira oo laakiin la sixi karo. Dhinaca kale oo laga fiirinayana waa mid ahayd ma loo dhan yahay. Dabcan laba dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa ka maqnayd kulankaas. Iyagana hadda kolley warkooda waa haysiin, Isniintay tegayaan Xamar sida hadda la leeyahay. Hadday Isniinta Xamar tagaan oo iyaga iyo madaxda dowladda federaalka ah wixii lasoo saaray waxay ka qabaan sheegaanna, waan waxaan isleeyahay bahashi markaas waa soo dhowaatay. Waxaa uun haray markaas in inta dhiman laysla qaado, wixii hore ah anaa keligay dalkan dowlad ka ah laga yimaado, in bahashi laysla wado ayaa dhiman. Marka ani waxaan isleeyahay hadday dhowdahay bahashi in halkaas laga sii amba qaado. Waa mahadsantihin.
Waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma maqlaysaa? Marka ugu horeysa waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo Khadar iyo Sheekh Shakuur iyo ururkan Hiigsi oo ah runtii adeeg muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay sidii talooyin iyo waddankan aayihiisa looga tashan lahaa. Marka sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo sharaf ii ah in aan labadan saaxiib, saaxiibkay Cabdi Caynte, Wasiir Cabdi Caynte iyo Cabdirasaaq Aadan, iyakana aan kala qayb galo. Marka kalena waxaan rabaa inaan salaamo dhammaantiin akhyaarta halka nagala soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxa aan jeclahay runtii qaab yaroo ka duwan inaan aragtideeda u dhiibto ka caadiga oo badanaba dadka laga filo. Anigu waxaan rabaa inaan eego horta waa maxay xukuumad kasta oo 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda ay ugu adag tahay dadka Soomaaliyeed in ay doorasho madax bannaan oo qof iyo cod ay u gaadho. Mar kasta waxaan ka hadalnaa maaragtay calaamadihii xanuunka oo maaragtay qoladani maxay u qaban weyday iyo maxaa maaragtay guddigii ay mar dambe hawsha u bilaabi weyday. Laakiin arrimo waaweyn oo waxaa jira runtii caqabado waaweyn oo ina ragaadiyey oo welina u eg inayna xalkeedii ayna haynin haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
Nidaamkan saad uga wada qabtaan, uga warqabtaan akhyaartiina halkan joogta, waddankeenu dagaal sokeeyuu ka soo maaragtay ka soo baxo oo weli isku dayayaa inuu dib uga soo kabto. Arrimihii ugu waaweynaa oo loo baahnaa in wax laga qabto waxba lagama qaban. Nidaamka la yidhaaho 4.5 oo maaragtay lagu qaybsado awoodda waddanka, waxaa loo arkay dagaalkan ka soo baxnay oo sokeeye inay ahayd wax kumeel gaadha oo u baahan yahay waddanku, inkastayn ahayn wixii ugu wanaagsanaa oo la sameyn lahaa, hase haatee xal baa loo arkay dhibaatooyinkii jiray. Waxaana aad moodaa markii dambe inay iska xididaysatay oo dad badan oo dana gooni oo kala duwan oo meelo badan danahooda kala duwan yihiin, laakiin hal wax aad moodid inay iyakoo dhan isu wada geysay. Taasina waxa weeyaan nidaamkaasi waxa uu salka ku hayaa, wuxuu salka ku hayaa waa nidaamka madaxweynaha kii marba waddanka taladiisa haya uu doonayo qaabkii uu doorashadaa ugu soo noqon lahaa oo dib mar dambe loogu soo dooran lahaa. Taasina salka waxay ku haysaa nidaam aada u baahsan oo musuq maasuq ah oo ismadii Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay runtii waxyaalo wanaagsan jaaliyadda inay iyo bulshada Soomaaliyeed ama amnigeeda ama horumarkeeda inay hayeen, inay iyakiina ka dhigeen corrupt ka dhigeen oo musuq maasuqii maaragtay uu gaadhay. Taasina waxay keentay in dadka Soomaaliya ee ugu liita, ha noqoto reer kasta ama beel kasta ama deegaan kasta ha noqoto, kuwa ugu liita inay noqdeen kuwii nidaamka xarfaan ku noqday oo yaqaano sida maaragtay ay u isticmaali lahaayeen. Marka waa maxay sababta inoogu adkaatay in xukuumad kasta sanadka ugu dambeeya marka ay marayso ama sanad wax ka yara ay maaragtay u harhsan tahay inay yidhaahaan iminkaan rabnaa hal qof iyo hal cod inaan sameyno? Waxa weeyaan ma lihin hay'ado ah ama institutions iyaka khasbi kara inta dowladdu xukunka bilowgeeda hayso inay arrimaha wax ka qabtaan. Hay'adda ugu muhiimsan waa baarlamaanka oo sharci dejinta waddanka oo ugu muhiimsan oo dowladdana keentay, maxaan ku dhahaa, awoodda ugu weyna waddanka leh. Nasiib darro waxa weeyaan xukuumadihii ugu dambeeyey, kuwii kumeel gaarhka ahaa iyo labadii ugu dambeyso oo ahaa kuwii joogtada ahaa, labadaba baarlamaanku ma aha runtii baarlamaan u shaqeeya sidii iyo hawshii loogu talagalay inay qabtaan. Dowlad kasta hadday ka gaabiso wixii loogu talagalay inay doorasho qabtaan, baarlamaanka ahayd inay awooddooda isticmaalaan oo ay yidhaahaan qorshe cad soo bandhiga bilowga xukuumadda, oo waxaa la yidhaaho benchmarks ama tallaabooyin waxqabad leh oo wakti cayiman leh inaad qeybaha kala duwan aad fulisaan oo doorashada loogu diyaar garoobayo. Marka baarlamaankii howlaha loo xil saaray waxba kama qabto. Waxa ay noqotay in marka dambe awooddii baarlamaanka ka sokow inuu wadankii waxaa loo baahnaa inuu jiro hay'ado kale oo iyakuna haddii wax lagu heshiiyey oo maaragtay door ka ciyaari lahaa, oo maxkamadda dastuurka ay ka mid tahay oo ugu muhiimsan tahay. Waayo waxyaalo badan oo waxaa jira madaxdu soo xakameyn lahaa haddii maaragtay dastuurka waxyaalaha ku qoran oo maalin kasta la jabiyo. Waxaa caado laga dhigtay dastuurka inoo qoran, inkastuu qabyo yahay oo u baahan in la hagaajiyo, laakiin even xitaa wixii yaalay oo la raaci karay, marka ay dowladdu jabiso oo ay tallaabooyinkii ku dhaqmayaan baarlamaanku jabiyo, wax kala saaraa ma jiraan oo maaragtay dadkii kala saaraa ma jiraan. Marka arrintu intaa waa ka qoto dheer tahay. Waxaa kaloo iyaduna nidaamkan 4.5 uu nagu baabiiyey oo Soomaaliya ku baabiiyey ummaddii Soomaaliyeed oo bannaanka ka joogtay oo ahayd maaragtay Soomaali weyn oo dhan cod kuma leh, qolooyinkan la soo dooranayo xildhibaanada tale kuma leh, maxaan ku dhahaa. Marka dadkii oo dhan waxa weeyaan awood ay wadankii maalin kasta un waa daawanayaan, lakiin waxba kama qaban karaan. Marka nidaamkan runtii haddaan dib u soo gaadho hadda meeshaan taaganahay, marxaladdan joogno, xukuumadda hadda waddanka talada ka haysa waxay ahayd in ay soo bandhigaan barnaamijkii ay meel kasta ugu ballan qaadeen oo yidhahaan qof iyo cod baan waddanka gaadhsiinayna. Marka 3 sano iyo badh wax la hadla waa la waayey. Dadka shacabku banaanka waa ka hadla, laakiin awooday wax uga sheegaan ma jiraan.
Guddi doorasho oo aan iska lahayn macno ku fadhiyin oo laleeyahay waa madax banaantay, aana madax banaaneen oo waxay runtii qabanaysaa ayna jirin, baarlamaan ma jiro. Marka waxaana hadda ay u muuqataa in ay u eg tahay in tii dib loogu noqon doono tii dadbaneed oo tii ugu dambeysay caan ku ahayd musuq iyo cadaalad darro inay ku ahayd. Anigu waxaan ka mid ahay xusbi aan ka mid ahay, waxaan nahay xusbiga keliya oo markii shirkii Dhuusamareeb soo saaray war-saxaafadeed bayaan ah oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa, inakoo eegana wax kastaba ha noqotay marxaladda aan maanta taagannahay iyo xaqiiqada ina hor taalla, annakoo eegana maaragtay waxaan maaragtay talo noogu muuqatay. Marka haddaan taa nuxdeeda inii sheego, waxa weeyaan annaku waxaan nidhi mabda ahaan waxaan aaminsannahay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto oo ay muhiim tahay in lagu qabto. Hase ahaatee sida u muuqato oo dadkoo dhan ay u jeedaan, waxay u eg tahay in ayna ku dhaceenin doorashadu abaabulkii iyo diyaargarowgii loo baahnaa inayna jirin. Marka waxaan aaminsannahay baan idhi waxaa la yidhaaho si farsamo ah oo aan ahayn muddo kororsi dowladda loogu darayo oo 6 bilood ilaa 9 bilood oo kale in loogu daro, oo markaana maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay si heshiisa oo wadajir ah ay u gaadhaan oo qaabkii 9-ka ilaa 6-daa bilood doorashada loogu qaban lahaa. Doorashadii dadbaneed kuma noqon karno oo waxay inoo keentay waan ka warqabnaa. Marka tan madaxweynuhu ama dowladda federaalku aada u riixasay oo ah waxaan rabnaa hal qof iyo hal cod Soomaaliya o dhan inay ka dhacdo, dadka xooggiisa waa u jeedaa wax aanan maaragtay suuroobi karin inay tahay, laakiin waxaan aragnaa meel dhexe oo maaragtay horumarna la sameyn karo, qolooyinkii hiigsanayay hal qof iyo hal codna ay tallaabo weyn qaadi karaan oo ay qolooyinka ka dambeysa kasii ambaqaadi karaan marka dambe. Marka waxaan anaku u aragnaa in haddii ilaa 6 bilood ilaa 9 bilood in lagu diiwaangelin karo, iyadoo nidaamka la yidhaho biometriga la isticmaalayo, in lagu diiwaangelin karo ilaa 2 milyan oo qof waa la diiwaangelin karaa 6 bilood ilaa 9 bilood. Marka taasi waxaa laga yaabaa inayna hal qof hal cod ahayn, laakiin waxay u suuroobi karaysaa in dad badan ay codeeyaan oo laba waxba ay dawow noqoto. Mid waxa weeyaan dad tiro badan oo sal ballaadhan baa doorashada ka qaybgeli kara oo maaragtay soo dooranaya xildhibaanada. Midda labaadna waxa weeyaan waxaasoo dadoo fara badan lacag lama gaadhsiin karo. Marka labada arrimoodba wax badan bay ka qaban lahayd. Nasiib daro waxay noqotay, si kastaba ha noqotee, shirkii ugu dambeeyey oo Dhuusamareeb 3 in dowladdii federaalkoo la rabay bal inay intii tabarteeda sii riixdo in loo sii dhowaan lahaa oo la ballaadhin lahaa, inay hadda iyaga dib ugu noqdeen doorashadii dadbaneed bayba dib ugu soo noqdeen, oo aad moodaaba inaynaba dadaal sameynin oo wax maaragtay taxaluujina ayna sameynba. Ilaan gorgortanka marka la galo maaragtay meel saraa la qabsadaa, hadda meel dambe kusoo dhacaan sidaan soo jeedinin oo kale ah. Marka isku soo duuduub, runtii waxa weeyaan waxay u eg tahay doorashadan hadda shirarkan lasugu imaan doono oo labadan dowlad goboleed oo haddana maaragtay sida runtii dadka xooggiisu dhan aada ugu soo dhoweeyeen oo ku soo noqonaya raba inay ka qayb galaan, inay la yimaadaan xal ay keenaan kana fog intii tabarteeda kii hore oo 16-kii oo musuqa ku salaysnaa, lagana yaabo inuu kii kala gaadhin. Marka taasaan ana ku rajeynayna. Waa soo gabagabiya, waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan aada iyo aada u salaamayaa maamulka Higsi, xarunta cilmi baarista. Ha ma hadda ma la maqlaya? Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan aada iyo aada u salaamahayaa maamulka uu u horeeyo Sheekh Shukul, xarunta cilmi baarista ee Higsi. Marka labaad waxaan aada iyo aad runtii rabaa inaan u salaamo dadka waktigooda nagu deeqay ee kasoo qayb galay maaragtay shirkan. Run ahaantii labada wasiira wixii maaragtay taariikh ahaan iyo wixii lasoo maray ka hadlay, muhiimaddaasna ka hadlay. Waxaan anigu xoog rabaa inaan xoogga saaro arrin muhiima oo ah horta Soomaaliyada aan rabnaa sidee u eg tahay. Soomaaliyada aanu doonaynaa waa Soomaaliya rajo iyo fursad u abuuri karta dadka Ama dibadda wax ku soo bartay ama waddanka gudihiisa wax ku soo bartay, rajo shaqo, rajo amni, rajo caafimaad abuuri karta. Soomaaliyada aan rabnaa horta waa taas. Marka waxaa isweydiin mudan, dadka siyaasiyiinta oo lagu tilmaamo political elite-ku arrimahaas hadda aan soo sheegnay iyo diiladaas iyo rajadaas xaggeedii ma u socdaan, mase Soomaaliya waxay ku taallaa meel kale adduunka aan ka tirsanayn? Sababtoo ah waxaa meesha ka socda 20 sano oo la yidhaha 4.5, 20 sano oo la yidhaha indirect election, 20 sano oo dhaqameedyadoodii shaqadoodiina laga qashaaday oo dhaqannimada ahayd oo dadka in la heshiisiyey ahayd, tii siyaasaddana ayba fahmi waayeen oy noqoto ninkii jiibka ninkii. Anugu hadda haddaan dama inaan xildhibaan noqdo, waa inaan niman u tagaa. Nimankaas waa niman dalaaliin siyaasadeeda. Waxay ku leeyihiin, nin $300,000 haddaa keento, waxa weeye xildhibaanu kaa dhigaynaa, haddaa lacagtaa weysana hadda Allaha kuu naxariisto. Marka waxaa la rabaa horta xaqiiqdaas baa Soomaaliya ka jirta. 4.5 kuna waxay ahayd system dad isdagaalsan lagu daaweeyey oo la yidhi isla deganaada, islana jooga, laakiin isma kaashan kartiin, isumana tegi kartiin, kala jooga. Marka 4.5-ka iyo systemkan waa system dowladnimada waxa la yidhaahdo nation state. Anugu waxaan ku soo noolaa 17 sano Sweden. Waddanka markaan joogay 8 sano xisbi baan galay, baarlamaanka Swedishkaan u sharaxay. Waxaa la yidhi dad waa loo baahan yahay afkaar kala wata, dad baa loo baahan yahay. Marka taasna waxaa keenay cadaalad bay iska dhex sameeyeen. Waxaa keenay waxay sameeyeen system ay suurtagal tahay qofku hadduu didaalo, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, uu ka qayb gali karo systemka ama dowladnimada uu ka qayb gali karo. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaad xasuustaan horta qabiilo wax haystaa ma jiraane. Team la yidhaha waxaa jira la yidhaahdo deep state political brokers oo qabiil walba ka kooban. Macnaha deep state political brokers waxa weeye systemkaanay dhex galaan, qofka ay doonahayaanna waa soo geliyaan oo dan ay u arkaan, qofka kalena bannaankay ku hayaan. Waxa la yidhaahdo waxay soo saartay dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay wasiirada ka warqabee 22 agaasimaa jira, kulligoodoo dhan waa rag. Dumarkii waxaa la yidhi iska fadhiya, shaqo kuma liidana hawshaan. Waxaa soo saartay 4.5. Dhalinyaradii, khibraddii, aqoontii oo dhan bannaankaa lagu xiray. Rajaa nagu abuurantay oo waxaad moodaa markii la yidhi doorasho qof iyo codaa la samaynaya, baarlamaanka diiwaangeliyey, sharcigii baa loo cadeeyey, aad baa dadkoo dhan rajaa ku soo abuurantay. Laakiin waxaa jira dad aad u xoog badan oo dhaqaale iyo mansabna haysta, mar walbana isku daya in mar walba meesheedii Soomaaliya ay joogto. Adduunka meel kastoo lagu nool yahay ma jiro waxa la yidhaha 4.5 meeluu ka fadhiya ma jirto. Ma jirto oday dhaqameed meeluu xildhibaanada qoro. Waa garanay labadii termka ugu horreeyey, 2004, 2000 macnaha ii sheeg 12, 16, waa garanay. Laakiin ilma adeerayaalo, walaalayaalow, 20 sano meesheena inaan fadhino ma sax ba? In la yidhaahdo ma awoodno oo lagu marmarsiyoodo Shabaab baa jooga, balaayaa joogta, maalin walba waxaa lagu marmarsiyoodo. Afghanistan ma garanaysin? Ayadaa naga dhib badan oo naga mushkilad badan. 1.5 milyan baa doorasho gashay. Way fahamteen maaha? Marka sideedaba qayb waxaa ka ah runtii systemkaas wuxuu u baahan yahay inta la darso in la fiiriyo systemku muxuu samaynaya. Marka wiilaan dugsi sare xataa ka soo bixin ayaa wuxuu noqonayaa wasiir. Maxay tahay? Qabiilkiisaa lagu difaacaya. Haddaba 4.5 baa la leeyahay, ninkan looma dhowaa karo. Wasaaradda difaac baa loo dhiibay, haddii la raba arrimaha dibaddaa la geyn. Marka systemkaas waxa weye adduunku waa nagu qoslahaya, waa wax aan caadi ahayn oo aan maaragta laga xishoodo 20 sano inaan meesheena soo taagana. Waa run dabcan dowladdaa jirta, mas'uuliyaddeediina ayadaa iskale, laakiin waxaa laga maarmaana dowlad goboleedyada iyo macnaha waxaa lagu leeyahay doorasho madaxweynead waddanka ka tahay. Meel walba, gobol walba madaxweynuu leeyahay. Adduunku waa nagu wareersan yihin.
Niman baa soo raba, halkan bay taagan yihiin, waxay rabaan batrool inay ka qotaan waddanka, waxay rabaan kalluumaysi, waxay rabaan shaqo inay abuuraan. Waxaa la leeyahay niow kontraadan si loogu saxiixo markii ay dowladda sare federaal ka soo dhammaato, toddoba madaxweynaha kugu dhiman saxiixooda. Ninkii caddaanka inta wareeru leeyahay, "What the hell is going on? War meeshaan maxaa, sidee wax loola qabsan karaa? War meeshiidaan iska fadhinaya, sidee wax loola qabsadaa?" Hadda marka qoraal baan dabcan Farsight Africa Research waa ilaa muddo 10 sana aan soo jirnay. Waxyaalaha arrimaha adigu researchiga iyo mediada iyo waxyaalahaasaan wax ka qornaa. Qoraal baa jira 26-dii July aan la wadaagay run ahaantii dad fara badan oo Daily Nation waddankan ka jirta lagu soo qoray. Muhiimadoodu waxay ahayd, wareedha 20 sana dadka xabsi lagu hayay, goormaa xabsiga laga sii daynahaya? Xabsiga dadka goormaa laga sii daynahaya? Goormaa dadku wax dooranahaya? Waxaan marka soo jeediyey, haddii dowlad goboleedyadii aan laga maarmi karin, saddex saddex wasiir inta laga keeno, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo 2 sana ha loogu daro. Dabcan dad badan oon qaraabana waa ila yaabahaya, sababtoo qabiil markii la fiiriyo mucaarad baa la leeyahay baa loo wada batay. Laakiin waxaan diidahayaa waxaa jira la yidhaha political scuola guida. Dadkiina dabcan Talyaaniga badanaa garamaysiin. Macnaheedu waxa weye, scuola guida waa driving license. Markaad qaadanaysa baabuur baad baranaysaa. Si 4.5 kan iyo systemkan dadka hostage loogu haysto, waa in madaxweyne cusub afartii sanaba loo keenaa oo aan loogu celin. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne 4 sano fadhiya lama soo celin karo. Maxaa dhacay? Dalaaliinta siyaasadeed baan rabin. Maxaa dhacay? Suuqu furmi maayo. 50,000, 100,000, 150,000, waxaas baa lagu kala doortaa. Saas darteed waxa weeye dalaaliinta waxay doonahayaan waktigeeda ha lagu qabtaa la leeyahay. Wareedha, haddaanu madaxweyne iskoolowidaha haddii hadda la keenahayo oo uusan khibradna lahayn oo 2 sano naga dhammaanayso, 3 sano naga dhammaanayso, waraadha midkaan xoogaa bartay oo labada sano wax la qabsaday, bahashii hadda soo fahmay, maa 2 sano inta loogu daro dadku ha codeeyena loo kaadsho? Maya, loo kaadi maayo. Waa in hadda doorasho la galaa. Xoogaa waxaa lagu tuhmahayaa qabiil baa laysu dagaalayaa la leeyahay. Waa shaaciro 22,000 oo ciidanaha nala dulkeen, sababtoo annagii baa is aamini weyni, annagii baa isla hadli weyni. Madaxtooyadii aniga systemkii Sheekh Shariif baan la taliye ka ahaa, ka soo shaqeeyey wasaaradda warfaafintan, wax badan soo jooga, xabado badan baan soo dhegaystay iyagoo muusika waa 2009-kii iyo 2010-kii. Iyo macnaha waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaanu isweydiino maxaanu rabnaa. Waxaa la rabaa marka 15 milyan ayaa meel ku xiran, afartii sanaba markay dhammaatana sideed nin baa isu imaanaysa, talada waddankay go'aan ka gaarahayaan baa la leeyahay. Baarlamaan ma jiro oo dowladu ma jirto oo wax jiraa ma jiraan. Sideedda nin ha isu yimaadeen, ha heshiiyeen. War haddaanu idin daynay 2004-tii, 2016-kii, 2012-kii, haddaanu idin daynay oo Garowe 1 tagnay oo Garowe 2 tagnay, hadda marka gobol walba ha loogu celiyo. Maanta waxay joogtaa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 3, 2025-tana Kismaayo 1 iyo 2 iyo 3 hala sugo. Maxaa dhacay? Dalaaliinta siyaasadeed baa saas raba, ha inaan laga dhammaan baa la rabaa. Marka waxaa marka xaggee la aadaa weye haddaanu rabno Soomaaliyadii baan ku soo noqonaya, cadaaladdu joogtay, riwaad garaynaysay, abaal marinaysay qofka aqoonta leh. Waxa la yidhaahdo midda kale oo challenge-ga weyn oo Soomaaliya ka jira, siyaasiyiinta shanta boqolo adduunka, siyaasadda Maraykanka iyo Kenyada, waxaan dhihi tagay waddamada, waxaa lagu heshiisan yahay waxa la yidhaha basic value baa jira. Basic value waxaa ka mid ah in la promote gareeyo transparency-ga, cadaaladda, macnaha wax lagu heshiisiyaa la yidhaha waddanka dantiisa qaran in la ilaaliyo. Ninka Soomaaliga siyaasiga wuxuu diyaar u yahay waddan shisheeye inta lacag ka soo qaato wax kasta inuu sameeyo, waddankiisana uusan u naxariisan. Marka waxaa la rabaa in dib la isugu noqdo, la yidhaahdo value ha lagu heshiiyo, ha lagu heshiiyo wax la dhowraa inay jiraan oo Soomaalinimada muhiim u tahay, diinteennii, dalkeennii lagu dhowrahayo, taasaa muhiima. Marka ilaa marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed value ay ku wada heshiiyaan, ay ku heshiiyaan Soomaaliyada aan rabnaa say u eg tahay, waa la iska daba wareegahaya. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan rabaa in muhiimadda aanu xoogga saarno, war dadku waxa doorteen, Soomaaliyana aan dib ugu soo celino qaaradaha adduunka siday wax u dhaqmaan iyo sida looga dhaqmo, aanu ka soo celino meesha kaligan aan degannahay.
Iyo systemkan kaligan aan samaysanay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saddexdiinaba waxaad aada uga warwareegteen sartu meeshay ka qurunsan tahay. Sartu meeshay ka qurunsan tahay 4.5 ma ah, odayaasha dhaqankana ma ah, waa Farmaajo. Waxa weeyaan intii lagu heshiiyey buu ku tuntay, intii yareedee lagu heshiiyey. Soomaalida waxay ku mahmahdaa oo kale, dawaca waxay aragtay Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh si qurux badan u socda, markaasay istiro ku dayo, markaasay socod miskaha isaa leeda la soo baxdo. Waxaa la yidhi dawaco socodkeedina ka tagtay, kii nebigana gaari weydi. Farmaajo 4.5-na ka soo teg, dimuqraadiyadna gaari waa uma socdo. Wuxuu yidhi sida ina Cumar Geellaaman rabaaba inaan dhowr sano joogo oo waxaan la bedbedelaya waa maxay? Oo marka horta sartu halkaasay ka qurunsan tahay. Meesha hadda aynu fadhinaa waxaa weeyaan 2017-kii 8-dii February meeshii loogu yimid haddii laga ambaqaadi lahaa intii yaraydii aynu haysanay in unbay noo noqon lahayd. Markaa Cabdirasaaq wuxuu yidhi 2 sana ha loogu daro Farmaajo. Nin baa la yidhi reerkiina alla kuma geeya, xaggiisa uma socdo yiri. Horta Farmaajo ma u socday doorasho qof iyo cod ah? 3 sano wuxuu ku qaban waayey, miyuu 2 sano ku qaban lahaa? Walaalkay wasiir Inaxaashi, ma aqaan xisbigiisa, muusa sheegin, warqad baan soo saaray buu yidhi. Xildhibaanad Fawsiyena waxaan arkayey iyadoo leh doorasho qof iyo coda. Waxaan la yaabanahay qolyaha waqooyiga ka yimid ee magaalooyinkoodiiba aan tegi karin ee haddana le doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Ma ninkii saddexdii indhaha la-aydee yidhi, kii dhagaha la ahaa afartii yidhi muxuu ahaa, sac baa sayri kiciyey. Markaasuu kii indhaha lahaa yidhi anaa arko waa mid giirgiiran. Kii loo halaa baa yidhi war aynu ku cararno oo aynu soo qabsanno sac. Kii qaawanaa baa yidhi armaa dharkana laga furtaa. War ninka aan Laascaano tegi karin oo Hargeysa tegi karin oo Burco aan tegi karin, xaggee doorasho qof iyo coda uu ka gaari karaa? Anu marka waxaan leeyahay walaalayaal, war intii yareeda la isku ogaa, Soomaali intay taqaano waa qabiil, qabiil baanu isku dagaalay, xal buuna noqday. Cabdirasaaq wuxuu ila joogay Sweden, mar baa la keenay in la sameeyo muxuu ahaa gacan bidixayn togan, macnaha dadka aan qaxootiga aan aqoonta badan lahayn in la yar hormariyo, shaqo la siiyo. 4.5 xal bay keentayo. Qolo anuu reer Jubbaland baan ahay, Baajuun baa xildhibaan yeelatay, Cawramalaa xildhibaan yeeshay, Jareer baa xildhibaan yeeshay, haddii kale ma aanay heleen. Marka 4.5 xal bay ahayd ee intii aynu ku dhaqanno intaynu oga gudbayno mid muxuu ahaa dimuqraadi ah. Raalli ahaado, hadalka waan badiyey, saaxiibadayna inaan weeraro igama ahayne, aragtidayda iska ah. Aad baan idiin salaamayaa. Ku garab fadhiyo wey, ilama fadhiyo wey, garab fadhiya.
Tiimka yani barnaamijka noo yani horudhaca noo sameeyey iyo Hiigsi oo barnaamijka noo soo qabanqaabiyey iyo soo qabangalayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, marka arrintaa laga hadlayo, runtii waa arrin iska yani qof kasta meel isaga dhigan karaa, qof kastana aragti u yeelan karaa, waana iska caadi. Aniga waxaan qabaa, waxaa ii muuqda haddaan horudhac yar sameeyo, rajo xunaa ii muuqata. Yani markaad caalamka maanta fiiriso sida uu yahay, Carabtan dad isugu dhoweyn iyaysanba wax noo tarin, laakiin dadaan isugu dhoweyn. Maanta markaa fiiriso waxa Yaman ka socdo oo in laba loo dhiga ah, waxa Libiya ka socdo oo in laba loo qaybinayo ah, waxa Syria ka socdo oo in laba loo qaybinayo ah, iyo Carabtii kaloo burburtay iyo halkaas iyo Khaliijka, Imaaraadka oo ku xirtay Israa'iil oo qofkii raba inuu u soo dhowaado soo salaan Netanyahu, halkaas ay ka marayso. Aniga waxay ila tahay Soomaaliya in ay ishaysato oo ay is aqbali leedahay in yacni aan sugayno uun inaan 20 sano kadib aan dhagxaan tuurno sida hadda Falastiin oo kale, waddankana la qabsanayo. Ani saasay ila tahay. Hadda waxa socdana toddoba dowladoodaa jirta. Toddobadaas dowladood inay dowlado iska noqonayaan ama la qabsan doono labadaba. Waxaa la yidhahdaa markii waddan la rabo in la qabsado, waxyaabaha la dego waxaa ka mid ah in horta waddankaas ama dadkiisa khilaaf lagu sameeyo. Marka iyaga iskhilaafaan waa meel fiican ay joogaan. Kadib waxaa leeyahay waad iskhilaafteen, Ma heshiin kartaan, waxaan idiin samaynaynaa yani mid kasta ha samaysa maamul. Maamul markuu samaysa waxaa ku xiga marka in la qaybsado. Marka waa meeshii hadda maanta joogto, toddoba maamulaa jirta, mid mid aqbalsanna kuma jiro. Yani waxa noogu xiga waxaa marka in la qaybsado. Yani taasaan qaba aragtidayda. Yani waxaan rabaa marka dhibaatada halkii ka jirtaa. Dhibaatada aniga waxay ila tahay waxa horta hadda jira, waxaan ku waafaqsanahay cayntaan ku waafaqsanahay in hadda waxa Dhuusamareeb ka soo baxay ay dabcan ay wax lagu dul dhisi kara yihiin. Nimanka ka maqnaana hadda Xamar tegaya ayaguna ay dabcan yani un doorasho cod qof iyo coda ma jirto, laakiin la isla waafaqi doono un taasay ila tahay. Mushkiladdu meeshay ka jirto waa laba arrinay ila tahay aniga. Kow, in Soomaaliya dhibaatada haysata waa siyaasi maslaxa raadisa wey, siyaasad maslaxa ku dhisan oo aan mabda' ku dhisnayn, oo ujeeddadooda ay tahay in aan ka macaashno, aan wax ka helno un ay tahay siyaasaddaas. Siyaasadda kale waxaa waa siyaasad mabda' ku dhisan oo qofka uu rabo inuu wax bedelo. Marka tan maslaxadda ku dhisan ayaa jirta, taas waa mid weeye. Midda kale waa siyaasaddan qabyaaladaysan wey. Aniga labadaas arrin ayaa iiga muuqataa inay mushkilo Soomaaliya ku tahay, haddii aan laba laga bixina inay dhibaato ay tahay. Soomaaliya qof kasta way ku dayday daawadeeda, daawana waa loo la'yay. Marka mushkiladduna waa labadaasay aniga ila tahay. Xalka waxaan u arkaa aniga in saaxiibkay aan wada fadhino wuxuu sheegay moogtaa 4.5 ka ah fiican. Aniga waxay ila tahay dhibka inuu 4.5 ka mid yahay siyaasadda qabyaaladaysan iyo hogaami kooxeedka.
Fiican ma dhihina, waa kumeel gaar.
Kumeel gaarka haa. Marka aniga waxay ila tahay in xalku uu yahay muwaadin, calaa asaas muwaadin. Qofka Soomaaliya jooga ee Soomaaliga ah, ama qabiil weyn ha ka soo jeedo ama koox yar ha ka soo jeedo, inaa wax inay tahay calaa asaas muwaadin. Kulligeen waa wada simanahay. Qaanuun na wada haga aan samaysano, qaanuunkaas aan u hoggaansanno, doorasho aan galno, taasaa xal ku jira. Tan iska dabawareeg ahoo 20 sano, 100 sano haddaan wadno iyo 1000 sano sidaan aan wadaynaa, meeshaana waa la kala qaadanaya. Nimankan deriska oo nadayaya oo intii hore ku darsanayaan, waan lagu kala tegaa meesha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Hodman Dhobale. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha ka dhigata Nairobi, halkaana ka shaqaysta muddo joogtay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal aan saas u dheereen. Wadanka waa ogtihiin muddo badan inuu dhibaato badan iska daba jiitan ah uu kusoo jiray. Wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan Caynte in uu maaragtaa ka qayb ahaa xilligii London, maxaan dhihi lahaa, in arrimihii loo tegay ee ahayd siyaasad loo wada dhan yahay oo ah one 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 vote in meesha la keeno, in maxaa dastuurkii qabyada ahaa la dhammaystiro, amniga, horumarinta dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay sida runta ah haddii la isu sheego intaasba dowladda hadda jirta inay soo dhaweysay 75% ay ka shaqaysay wadanka, wax badanna ay ka qabatay oo adduunka dhan uu wada ogyahay, la wada arkayo, oo weliba loogu mahadnaqay maanta Soomaaliya meesha ay soo gaarsiiyeen hadday noqotay, maxaan dhihi lahaa, dhinac walba. Maadaama weli dastuurkuna uu laakiin weli qabyo uu yahay, waxyaabaha uu weli aysan dhamaystirinna ay ka mid tahay. Maantana aan loo ogoleen one day inay ku darsadaan qabyaalad iyo siyaasad la qabyaaladay ay ka mid tahay waxyaaba aan maaragta aan muhiim ahayn oo weli wadanka ka jirta. Waxaan oran lahaa, aan rabaa inaan weydiiyo su-aashayda ay tahay, wadanku wuxuu u lug xiran yahay cartels, siduu hore noogu sheegay madaxda halkan fadhida mid kamid ah uu hore noogu sheegay cartels wadanku dad oo weliba lacag leh, xoog leh, rabin wadanka inuu booska maanta uu horey u taagnaa in aan laga gudbo, oon rabin one man one vote inay imaato, oo rabin in adduunka aan wax la qaybsano oo Soomaaliya ahaato dark nation oo iskaga jira booskeeda aan weligeedba dhaafin, oo laba nin keliya ay wax iska cunaan, ayagu un rich iska ahaadaan, iska noolaadaan, cimrigoodana uu ku egyahay 63, wix intaa ka dambeeyana dee maba ahaanba dad jira. Marka wadanka ma waxaa rabtiin marka waayahay inaan intaas kuna noqono oo cartelskaas aan weligeen u xirnaano? Maxaa looga gudbi karaa cartelskaas oo afarta ah? Dowladda hadda jirta waxay ka shaqeysa amniga, ciidamada ay tababartay, weli way wadaa. Ma lala dagaalayaa oo cartelskaas haddii lala dagaalo qabiil ma isku bedelaysaa sheekada, dagaal baa ka imaanaya iyo waxyaaba aan loo joogin iyo inaan dib haddana u noqono? Maxay tahay waxyaabaha looga gudbi karo afartaas nin ee wadanka u xiran yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayda waa Sadam. Waxaan jaamacad ka bogay Nairobi, jaamacadda University of Nairobi.
Maxaan sameeyey? Magacayda waa Sadam. Maxaan sameeyey diplomacy from the University of Nairobi. Waqti xaadirkana maxaan u shaqeeyaa UN. Nin Soomaalina waa nahay. Haddii siyaasad Soomaali aan hor u galo, aniga maxaan ahay dadka rejiimka hadda jira taageero. Sababahan u taageerana waan sheegi. Muqdisho maxaan tegay 2016-kii, intii Farmaajo aan la dooranay ka hor. Farmaajo la doortay, caleemisaarkiisa 4 maalin ka dhiman tahayna waan ka soo laabtay, oo garoonka la xiri rabaan ka soo dhoofay, Kenya dib ugu soo laabtay. Xilliga ayada maxaan arki jiray Imaaraadka ciidamo ay lahaayeen, ciidamo Soomaalida miishaar siin jireen, caalamka Imaaraadka ka surnaa, Muqdishoy dhan ka joogeen. Ciidamadan Imaaraadka u taliyaa baa la dhihi jiray. Kuwa Sacuudiga miishaar siin jiray, kuwa Sacuudiga u taliyaa baa la dhihi jiray. Haddii dhahaana maanta Villa Soomaaliya weerara Xasan Sheekh Maxamuud soo qabto, way soo qaban lahaayeen, ilaan ciidamo Sacuudi leeyahay weeye, kuwana Imaaraad baa iska leh. Ka soo tag, markaad soo laabato maxaan arki jiray African Unionta maanta maxay dhahday, Gabram wuxuu dhahay, Villa Soomaaliya maxay dhahday lama dhihi jirin. Hadda laakiin maanta markay siyaasadda Soomaaliya aad fiiriso, hor bay u dhaqaaqday. Villa Soomaaliya maxay dhahday, Axmed Madoobe muxuu dhahay, Deni muxuu dhahay, Soomaalida baa is haysataa maanta, waana wax caalamka jiro. Hadda markay maanta Maraykanka aad tagto, Biden maxay haysaa, Trump. Markaad inta imaato, maxaa Jubilee baa la dhihi jiray, hadda Jubilee asali maxaa loo kala bixiyay? Ruto iyo Uhuru waa kala boodeen, Raila gees buu ka wardaaya, dalkii baa is haystaa. UN lama laho, ambassador Hawel muxuu dhahay lama laho, which means yani dadka yaa dalkiisa dhistaa. Marka Farmaajo, reer Jubbaland baan ahay, laakiin isku cid ma nihin. Jubbaland waa qabiilo badan baa degaa, ha u malayn inaan cid ahaan u taageerayo, ma garatay? Marka waxyaalahan ku taageero maxaa ka mid ah? Hadda markaad fiiriso Abukur Baale oo kale, Soomaaliya ay ka gaarta taariikh meeshaas oo kale maxaa ugu dambeysay 1987. Markaad fiiriso maxaa la dhahaya hadda shirarka ka dhici jiray Soomaaliya lagu qaban jiray, maxay ka dhacay? Shir maxaa jira ka dhacay Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay oo ka dhacay Brussels, Belgium. Last time wuxuu ka dhacay Muqdisho ka dhacay. Markaad fiiriso hadda maxaa la dhahaya, yani wadamada deriska sida Kenya, Ethiopia, Eritrea, nidaamka oo la dhaqano, Soomaaliya maxaa soo laabatay awooddeeda wadaninimo. Marka dadka waa way dhacdaa, wadamada caalamka ka dhacdaa, dadka dalka u dhashay way isqabsadaan, diin ahaan bay isku dagaalaan. Maxaa jira wax la maxaa la additional theories, ID ahaan bay dadka isku qabsanayaan. Then maxaa kadib qabiil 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 baa la isku qabsan, diin diin baa la isku qabsan. Taa way ka jirtaa caalamka dhan oo waa la isku qabsadaa meel walba. Hadda markaad aado Maraykanka, dadka timaha, kuwa timaha guduudan, kuwa timaha cad isku si looma treat gareeyo. Caddaanka gudihiis marka Afrikaan laga tago, ayaka baa racist way kan wey leeyahay, ma garatay? Kenya markaad imaato, qabiil baa u taliyaa, Kikuyu u talisaa, waa COs ayaka weeye, chief officers waa ayaka, meel walba ayakaa joogaan. Marka annaga dhexdeena iska qabsano, Soomaali baan nahay, Habargeeda hanoo taliso, Mareexaan hanoo taliyo, qabiil qabiil isku qabsano, Soomaali baan nahay. Laakiin siduu sheegay, waa magaciisaan yaa ii yara gambiyey, Cabdirasaaq, basic value waxa la dhahaa jiraa. Marka aniga Farmaajo waxyaalaha aan rabo 2 sano in lagu daro ee kasii badan weli, basic value uu dhisay. Dhuusamareeb baa shir ka dhacay, Soomaali baa iskugu tagtay. Dhuusamareeb baa shir kale ka dhacay, Soomaali baa iskugu tagtay. Soomaalida diiday maanta Muqdisho ay imaanaysaa, waa isku imaanaysaa. Marka dal dadkiisaa ka tashtaa, dalkiisa dadkiisa yaa dal ka tashtaa. Marka waxyaalahan ku taageero yaa waxyaalahaase. Hadda maanta waad arki kartaa ciidamo Soomaali baa jira, Hermacad baa la dhahaa, qabiil kalaa loo bixiyey, magac kalaa loo bixiyey. Ciidamada Sacuudiga, ciidamada Imaaraadka, wixii dhan meesha way ka baxeen. Marka Caynte, su-aashaan weydiinay maxay tahay? Maxaad u diidan tahay Farmaajo in lagu daro 2 sano si yacni siyaasadda uu wata ee inuu gaarsiiyo dalka hal qof iyo cod inuu gaarsiiyo oo looga baxo 4.5-ka? Adi ra'yi ahaan aad u qabtaa Farmaajo in loogu darin?
Waa mahadsan yihiin walaalaha su-aalaha iyo commentiska intaba weydiiyey, Sadaam iyo gabadha walaashay Hodman iyo inta commentska dhiibatay. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka markii lala hadlayo, dadka laba nooca loola hadlaa. Qofna wuxuu jecel yahay inuu dadka emotionskooda iyo qalbigooda inuu la hadlo, qofna inuu caqligooda la hadlo. Anu waxaan ku jiraa dadka caqligooda aan la hadlaa, emotionskooda lama hadlo, sababtoo ah Qur-aanka sheikhina waa joogaa, ulil albaabi iyo inta caqliga u saaxiibka ah iyo meeqa maray kusoo aroortay, tiro ma laha. Ilaahay xataa wuxuu jecel yahay dadka caqligooda in lala hadlo. Laakiin qalbi hadalka ani si fiican aan u aqaanaa. Weliba 3-dii sano lasoo dhaafay qalbi hadalka aad u badnaa. Ciidan aan dhisnay, intaan ku boodnay, gabraan dalka ka erinay, waxaas qalbi hadal aan u aqaanaa. Walaalow, adoo iga raaliya, waxaan kuu sheegaa, anigu waxaan aaminsanahay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyay, dowlad walba dalka waxbay ku kordhisay.
Anaa ugu horreeya qofka dhaha ah, anoo ka aragti duwan. Waxaan aaminsanahay dowladdan wax badan inay qabatay oo lagu naaloon karo. Kuwii ka horreeyeyna 20-kii sano lasoo dhaafana mid walba waxbuu qabanaya. Ma aaminsani waxaa la dhaho 27 sano annagaa hadda ugu horreyno waxaan sameynay, khuraafaadkaas anu ma aaminsani. Tusaalaha walaalkii waxaan dul istaagaa Saddam uu sheegay. Waxa waaye ciidamo Imaaraad ah iyo ciidamo oo intay ka dhacdaa tiri. Anigu waxaan ogahay 20-kii sano lasoo dhaafana dalka ama waa jooga ama waa ka shaqaynaya, madaxweyne inta madaxweyne kale malxiis ahaan intuu gacanta uga qabto weligiis Asmara ma geyn, Nairobina ma geyn. Madaxweynaha Soomaaliya asoo socdo u imaan jiray Nairobi, Uhuru wixii ka dhexeeya uu kala hadli jiray. Hadduu rabo Asmara inuu aadana waa aadi jiray. Madaxweynaheenna hadda diyaaradaa la saartay saddex goor in ka badan, aan nin kale oo Etoobiya la yidhaaho oo saartay. Kow, laba, ani waxyaabaha ani hadda aan la yaabo waxaa ka mid ah oo qalbi hadalka Soomaalida ku batay ah. Dadka Soomaalida, anuu kolley shiikh iyo dadka iga waaweyn waa joogaan iyo wasiirkii saaxiibkay Cabdiraxmaane. Anuu markaan dhashay oo dalka aan joogay, Ethoobiyan horta cadow u aqaanay, hebel waa Amxaar iyo waxaasaa maqli jiray. Weligay cadow kale oo Soomaaliya ma maqal. Hadda dadka Soomaalida inta la rogaa waxaa la yidhi, maya wallahi Imaaraadka cadowgiina ah. Dadkiina waa iska qaateen si fudud oo iska Itoobiyana maya Etoobiya gabro loo ahaa, problemka waa fiican tahay oo Itoobiyadii shalay gabra miduu haystay Sadaamo. Waxaan kuu sheegaa midii horta Qalbi Dhagax loo dhiibay midda gabre ahayd. Saas muu og tahay horta? Saas muu og tahay, Sadaamo? Maya, muu og tahay? Laakiin maya, hadda waxaa la rabaa facts inay wuxuu yihiin, ma og tahay? Ani maaha, ani emotion kama hadlayo, ani facts aa rabaa inaan ka hadlo. Itoobiyadii loo dhiibay Qalbi Dhagax ma ahayn midda Abiye oo isbedeshay hadda. Waaba hadday isbedeshay ya Xeele Maryamay ahayd, midda gabrayna ahayd, xabad iskama bedelin. Masaalixda Itoobiyana isma bedelin. Hay.
Ducaala maanta waa nin Kenyan, Aadan Bare Ducaala waa nin Kenyan ah. Waa Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed.
Waa saas.
Laakiin hadday Maraykan dembi gasho, Soomaaliya maanta ma jira miyaa sharci nin loo dhiiba dalku dembi kasoo galo ka dhasha soo la fiirin jinsiyadiisa? Oo maxaan kusoo wadaa, Gabre nin Ethiopian wey, dhalasho Ethiopian.
Hadday aaminsan tahay Qalbi Dhagax inuu dalka dembi ka galay, taas waa dood kale ka gelayna. Anuu ma aaminsan inuu Qalbi Dhagax dalka Ay.
Gabre Ethiopian weeyo. Gabre waa Ethiopian.
Ay.
Ducaala maanta Kenya dembi galo Muqdisho Kenya waa loo soo dhiibi.
May, waa nin Soomaaliyeed. Okay.
May, dood kale waa ma gelayna hadde. Waxaan u socda keliya. May, waxaan u socda keliya, waxna waa inaan dhahno dalka waxbaa ka qabsoomay 3dii sano barkii lasoo dhaafay. Wax inay ka qabsoomeen shaki kuma jiro oo wax badan oo la taaban karaa qabsoomay. Laakiin waxaan kuu sheegaa dowladdan, soo walaalkay Haldhaa yidhi, maalintii xilka lagu wareejinayay 2017-kii February, dastuurkan tusaale yar usoo qaadanaa. Dastuurka toddoba qodob ayaa inta lasoo koobaa la yidhi toddobadan qodob keliya hartay, mid walbana afar optiona laga keenay. Oo hadda xukuumaddii tan ka horreysay iyo baarlamaankeedii, guddigii baarlamaanka oo kasoo shaqeeyey waa joogaan dadka kasoo shaqeeyey. Waxaa la yidhi toddobadan oo caasimadda maqaamkeed uu ka mid yahay ay jira, afartan optiona mid walbana ka taale. Dowladdiina waxaa laydinka rabaa keliya heshiiska siyaasadeed oo loo baahnaa la gaara dadka. Horta lama gaarin. Doorasho qof iyo codaa la rabay dalkan in laga qabto, lagama qaban. Ciidanaa la dhisa haddaa i leedahay ciidankaas, walaalow, ciidan in la dhiso waa jirtaa, waa la dhisi jiray, laakiin ciidan gada dagaal uga jira, ciidan Soomaaliyeed waa yahay, laakiin wuxuu ku jiraa dhibaato Soomaaliyeed uu ku dhex jiraa ee kama shaqeyno waayo dan Soomaaliyeed ciidanka gada dagaalka uga jira. Waxaan rabnaa inaan runta ka hadalno, ma ogtahay? Aniga waxaan kaloo kusoo gabagabaynaa, ilma adeeryaalo, haddaan qalbiga isu xoqayno oon leenahay dalkan sagaal madaxweyne uu leeyahay, intuu leeyahay waa wax kale. Dalkan sagaal madaxweyne inuu yeesho dantiisa ku jirta. Qofkii wax kale ii raba inuu ii keenana, waxaan rabaa inaan idhaahdo 90-kii haddaan u noqonayno iyo kowdii oo nin walba intuu xaafadiisa ku noqdo oo SSDF iyo USC la samaysanayo waa halkeeda. Laakiin dalkan meeluu soo gaaray meel wanaagsan oo laga ambaqaadi karo maraa. Dowlad goboleedyo in la samaystana ceeb ma ahan, yaan dadka looga dhigin bahalle inay yihiin dadka cuna. Waa adduunka dalalka ugu horumarsan, by the way, 9-ka iyo 10-ka dal oo dalka ugu horumarsan kulligood waa federaal. Maraykan ka bilow, Brazil, India, Germany, Switzerland, Canada. War Kenyadana hadda devolution laydin keenay. Sababta annaga waxayna ay uxun yihiin kuwa kalena ay idinla fiican yihiin mii sheegi kartiin? Titleka madaxweynena meeluu ku xun yaha lama arko. Jarmalkaa la dhahaa madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha la dhahaa, waddankana magacyo kalea loo bixiyey. Waxaas wax macnaa kuma fadhiyaan. Ani waxaa macno ii ah dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo heshiis ah. Ummadda Soomaaliyeed heshiiskeedana waxaa dastuurkaasa asal u ah, inay doorasho afartii sanaba samaysataa asal u ah. Haddii taas la waayo, waxaan ka shaqeeyey, maxaa la dhihi jiray, calanaan meel hebel ka taagay, imaaradan cadow ka dhigay, achievement maaha. Achievement dhaba waxaa ah dalkan wax dhabta ah oo laysku haysta in laga heshiiyo. Yaana marka qalbiga ka wada hadlin, caqliga aan u wada hadalna. Anu intaas un baan leeyahay. Mahadsantiin.
Anigu waa soo koobaya, kuma dheeraanayo.
Horta ninka odayga magaciisa waan ilaaway. Xusbigeyga waxa la yidhaha Badbaado Qaran baa la yidhaha xusbigeyga magaciisa. Waxa weeyaan runtii caano daatay dabadoodaa lasoo qabsadaa. Maxaan hadda qaban karnaa baa muhiim ah oo waddankan sidaan hore uga soconanaa, kana faa'iidaysano khaldaadkan soo sameynay, ugana maaragtay cibro qaadano. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda joogtaa 3 sano iyo bar bay joogtay, maxay qabanaysa? Marka qof kale xukuumadda hadda joogtaan rabaa inay 2 sano loogu daro, maxay qabanaysay 3 sano iyo bar? Maxay qabanaysay? Marka kalsooni kuma qabo in ay wixii loo idmaday oo hadhsan inay dhammeynayso. Marka waxaa wanaagsan sidii kale oo lasugu imaan lahaa xal kale oo dhexdaa sidaan hore uga hadlay looga hadli lahaa. Taas waa taa. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, Soomaaliya haddii aanan la bilaabin in dadkii talada laga qeybgeliyo, dariiqa laga qeybgelinayo oo wax kasta isku bedelayaana waa doorashadoo la ballaadhiyo oo xildhibaano wanaagsan oo dhiig cusub ah iyo hawo cusub inay timaado. Taana waxay ku imaan kartaa iyadoo doorashada dad badan ay fursad u siiso, musuquna yaraado, salkeedana la ballaadhiyo. Taa haddii la keeno waa tallaabo meel dhexaa. Xukuumadda soo socoto haddii lahayd mabay u taallaa hawsha ah in la gaarsiin lahaa hal qof hal cod. Xukuumadda soo socotay tay inay maxkamadda dastuurka ay sameyso oo waddankan kala hagayo oo waxaan laisku qabsanayo maalin kasta maaragtay foodi laisla gelayo. Howlahaasoo dhan door bay ka ciyaari karaan haddii iminka dadku dadaalaan oo intii tabartooda ay ka qayb galaan. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin runaantii su-aalaha la soo jeediyey. Anugu waxaan rabaa inaan abbaaro arrin muhiima oo ah markaan leeyahay dowlad midnimo qaran baa loo baahan yahay, macnaheedu waxaan u arkaa in aan doorashada lagu samayn karin inta hadda dhiman. Madaxweynaha mandatekiisu waxay dhacaysaa 8-da February laba kun iyo macnaha 21-ka. Marka waxaa la rabaa inaan isu sheegno wax dhab ah, wax suurtagal ah. Laba option baa meesha taalla: in odayaashii loo noqdo oo doorashadu waktigeedii ku dhacdo, nimankii aan idiin sheegay oo ah dalaaliinta siyaasadeedna bahasha dib loo siiyo oo 4 sano nala haysto oo aan lala xisaabtami karin, wax loo sheegi karaa aysa jirin, aana riski kale ugu jirno inay haddana 40 sano kale kusii darsadaan. Marka meesha waxa weeye la isweydiinayo ma aha siyaasadda. Waxaa muhiima inaan ka fiirino see heshiis qaran oo dadka ka dhexeeya. Igama ahayn markaan toddobada madaxweyne ka hadlayay federalismka inaan kasoo horjeedo, laakiin anugu waxaan kasoo horjeedaa federalismka la cayiliyey oo nin walba madaxweyne arrimihiisa dibadda iyo arrimihiisa amniga uu asagu qabsanahayo, cidduu rabana uu qaabilahayo, cidduu rabana uu heshiis la soo gaarahayo. Federalismka waa federalism khaldan. Ee federalismka saxa waxa weeye waxbarashada, arrimaha caafimaadka, arrimahaas oo kale in dowlad goboleedyada loo diro, laakiin arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga wixii dowladda federaalka loo baahnaa inay qabato in maaragtay laga maarmaana inay qabato. Marka see marka waxa criticalka waxa weeye, su-aashu waxay tahay Farmaajo aan 2 sana hayne see lagu aamini karaa? Waxaa lagu aamini karaa dowlad midnimo qaran inta la dhiso, dowlad goboleedyadan in laga soo qaado saddex saddex wasiir oo la yidhaahdo keena wax ka maamula doorashadii, wax ka maamula, ee dowladdaanuna ha noqoto laba arrimood, arrimaha amniga iyo arrimaha doorashada ha wax ka qabato. Haddii aanan doorashadii waktigeeda hadda lagu qaban karin, waxaa laga maarmaana inaan iska wareysano see aaminaaduna kor loogu qaadi karaa, dadkana codkoodii dib loogu celi karaa. Sida walaalkeen wasiirku uu sheegay, waa laga maarmaan doorasho waxaa la yidhaha iskama leh 1000 qofood iyo 1500, waxaa iskale dadka shacabka. Marka ammaanadii dadka shacabka aan u celinno. Farmaajo waxa weeye arrimaha amniga markii laga fiiriyo, arrimaha dhaqaalaha markii wax laga fiiriyo, waxyaalo fara badan oo horumaraa jira. Wasiirka dabcan dowladda isagaa iiga dhowaa oo kasoo qayb galay, waxyaalo badana qabata waa jira. Arrimaha doorashooyinku run ahaantii waa arrimaha lagu eedayn karo gaabis badan uu ka jiray. Hadda iyo dan ma aha inaanu isniraahno oon niraahno midi midi ku taag. Waxa weeye inaan ka fiirino see wax ku suurtogeli karaan oo shacabka ammaanada loogu celi karaa. Macnaheedu waxa weeye dowlad midnimo qaran xaggeeda inta la aado inaanu dadkii shacabka ammaanada u celinno, dowladdana ay ka soo qayb galaan maamul goboleedadu, isla markaasna aanu xoogga saarno inaan kor u qaadno is-aaminaadii. Waxaa kaloo suurtagala Si mucaaradka ugu qaylo badan oo odhanahaya Farmaajo hal maalin loogu dari mahayo, ayaga laftigooda waxaan waa siyaasado xoogaa waxay ku daaleen gambarkii mucaaradnimadee ra-iisul wasaaraha laga keeno, dhib male. Way fahamta soo maha? Gambarkii mucaaradnimaday ku daaleen soo maha? Ra-iisul wasaare ha la siiyo. Adduunka waa la heshiiyaa, doorashana ha la qabto. Laakiin wax kasta hadda Farmaajaad leedihin 2 sano ma qaadi karnee, 20 sanaa dalaaliin siyaasadeed soo sideen. Haddii Farmaajo marka roolkoodu uu yarayn karo oo aan dowlad midnimo qaran raadi karno, shacabkiina ammaanada loo celin karo, ra-iisul wasaarahana ha laga keeni karo mucaaradka. Waxaan qabaa Farmaajo doorasho waa rabaa. Qofkana waxa weeye arrinkan hadda maamul goboleedyada iyo Dhuusamareeb ka dhacday, markii la ii fiiriyo constituency inaan heesay eed oon idhahdo Dhuusamareeb baa sax, laakiin dhib mahayo, caqligayga ka soo horjeeda u malay mahayo in lagu gaari karo dowladnimo in la yidhaahdo 11 nin ha shirto afartii sanaba, kabacdina ha la yidhaahdo doorashadu ha noqoto 50 iyo 100. Waxa keeneen sax ma ah. Aanu aadno waxa saxdaa, doorasho aanu aadno, qof iyo cod aanu aadno. Farmaajaa kuu soo haray, wuxuu diyaar u yahay in la accommodate gareeyo wixii lagu heshiiyo. Hadda markhaati bay ka tahay Dhuusamareebta la fadhiyey. Odayaasha imaan waaye waxay u egyihiin niman xafladdii siday wax rabeen loo dhigay, ayaguna diiday xafladooda inay kasoo qayb galaan. Laakiin aanu xoogga saarno doorasho qof iyo coda say u dhici lahayd, heshiiskana ha lagu heshiiyo, ra-iisul wasaarahana ha la siiyo. Waxaan u malaynayaa inay maamul goboleedyada laftigooda wax aysan ka qabin haddii halkaas la aado. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay horta qofkii taariikhda akhriya, 100 sano ka hor Ingiriiska markuu yimid laba falsafuu Soomaalida ka sameeyey. Labadii hadda weli way socotaa 100 sano kadib. Labada waxay ahayd Somali between statehood iyo clanism, qabiil iyo dowladnimo. Haddee isagii marka uu ka faa'iidaysto, sayidka wuxuu kula dagaalamaba qabiilku ahaa, oo qofka Soomaaliga dowladdu uu jecel yahay, laakiin qabiilka markuu imaado haddana waa marka 4.5-ka lafteeda in qabiilka bannaanka la keeno oo la dhaha ballan qabiilna wax ku qaybsanna. Marka horeba wuu noo duugnaaye, iyadana ma xuma. Laakiin waxaan leeyahay tan labaadoo Ingiriis ka keenay waagaas, falsafada weli socotana waxay tahay koox Soomaaliya hubaysan toosa ula dagaalamay. Laba jeeraa lagu xadgudbay. Mar waa maruu Koofil sayidka weeraray, isagaa ku dhintay. Marna waa markuu Maraykanka Muqdisho tagay oo wixii ka raacay. Hadda marka ciidamo badanaa kuu jooga, 22,000 Maraykan hub, laakiin ma arkaysid direct confrontation. Haddii direct confrontation jirana, Soomaali yaraa ka horeysa. Etoobiya markay ku rafaadday, markii dambe iska direct confrontation ka hartay oo Soomaalida iyada isu dirtay. Marka nuxurku wuxuu yahay qabyaaladii horta iyadii haddii aanay laga maarmaynin in la isticmaala, dhib maba ku jiraba. Laakiin dhibku wuxuu yahay horta nin Suudaan oo shiikh ah oo dadka culammada xer ay leeyihiin mogtahay, yaa xertiisu wax aada loo xushmeeyaa. Marka annagoo Soomaali oo Suudaan joognaa waxaan nidhi, "Sheekh aada lagu xushmeeya, maxaa ugu wacan? Soomaali ma ihi?" Uu dheh. Ninka Soomaaliga markuu xerta kiciya, kuwii iyaga kici shayga ugu horey sameeyaan isagay radinayin horta isagay. Aniga xoogaha diintana waa soo bartay, isagay ku bilaabayeen. Sheekha suu u baraayay 20, 30, markay cilmi gaaraan masaajidkay ka istaagaan, shiikhi mas'aladii shiikhaas uu maaragtay radinaa. Marka horta Soomaalida cilladda ugu weyn waxaa waaya is-ogolaasha. Ninkan hadduu hogaamiye kuu yahay, ama dhaqan ha ahaada ama siyaasad ha ahaada, horta ma ogoshahay, ma ictiraafsan tahay hogaamiyenimadiisii? Hadduu sheekh yahay, sheekhnimadiisii ma ictiraafsan tahay? Marka tanna haysato waxay tahay, anigana wariyaan ahaayo warka Soomaalida aadaan ugu soo jiray, marna BBC Monitorna ka shaqeyna, marka dambena Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusufa tagoo qori wata, waxbuu ka qaadi waayey. Sheekh Shariif oo abulmaslaxaad tagay oo ninka ka xanaaqaba cimaamad madax u saaraya, waxbuu ka dhegaysan waaye. Wax kolba hadde qof ma u tegi jira moogtahay. Marka qofkii horta hogaamiyaha ah in la ixtiraamo oo waqtigiisana la siiya. Hadda qof kasta oo Soomaali oo madax ah, intuu madaxweynaha yahay waa nin xun, qof kastaa caynaya, waa tuug, waa haye. Ma ka dega xukunka 2 bil, 3 bil kadib waa loo sacbatumaa, ninka waa nin wanaagsan u ahaa, laa ilaaha ila Allah lale. War wanaagga intuu xukunka yahay maxaad u arki weyda?
Hadda markuu dege maxaad ugu sacbatumaysaa? Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay horta ha lays ogolaada oo ha lays qadariya, oo nin walba ninka ka weyn, ama xisbi ha noqdo ama dowlad ha noqoto ama diin ha noqoto, haddii qofka qofka ka horeeya uusan ictiraafaynin, haddi waa fawda. Fawdadana dhibkeeda ay leedahay. Xitaa qabiilka laftiisii, suldaan hadduu jiro, suldaanka aan la ixtiraamaynin, odayaal hadday jiraan aan la ixtiraamaynin. Hadda annaga Kenya, aniga lafteeda hadda siyaasaddan ku jiraa, doorasho inaan aaday u badan tahay. Suldaanka haddii uusan xoogaha kugu faraxsanayn, shacabweyne ama broadcastka wadaadka oo Cabdirasaaq sheegaya haddayna kugu faraxsanayn, dadweynihii umaba gudbaysid, waaba lagu reebaba mogta. Dhowrkoo qof oo tig tig tigaa gelaysa meeshiiba doorashada mogtahay, meel walbay ka jirtaa. Laakiin horta ma la kala dambeeyaa, ma la iscisaynaa, ma la isxushmaynaa? Taas ani marka waxaan leeyahay doorashada lafteeda, one man one vote-ka. Annagaba doorasho hadda aniga gobolka Waqooyi Bari aan ka imid, one man one vote yaan samaynaa, waa laissoo doortaa. Laakiin maxaan ka faa'iidnay? Hadda aniga Wajeeraan joognaa. Wajeer hadda maalin dhow xitaa waxaa la dhahaa waxaa la bixinaa governor. Musuq maasuqa meesha ka jira. Lacagti awal waxaan dhihi jirnay dowladda Kenya cunahana qabatay, dhaqaalihii halkaanay ku bixiyaan. Hadda xoogaho inkasta oo boqolkiiba wax yar ay gudbiyaan, lacagtaas waa lacag badan haddii si fiican loo isticmaala. Lacagti marka boorsadaa lagu gurtaa. Yaa soo doortay dadkii lacagaha boorsada ku guranayay? Waxaa soo doortay dadweynihii. Marka doorashada lafteeda haddii qof macno leh oo wax qabanaya aadan soo dooranin lafteedii, ayadana maaragtay waxba haddii isbeddel nuxurka shacabka aanu isbeddel jirin, doorashana waxba soo kordhinaynin. 4ta sano oo la gaaro wax la bedelay waxba soo kordhinaynin, waxba ma soo kordhinayso. Marka xalka muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay horta in lais aqoonsado. Aan is aqoonsanna, ninka dowladda haya hala aqoonsada nidaamkii, yacni haddii maamul goboleedkii iyo dowladdii, maamul goboleedka laftiisa ha la ixtiraamo, ha la aqoonsada. Marka aniga intaasan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum.
Saaxiibadayna waa salaamaya. Aniga waxay la tahay horto Soomaaliya iyo xaaladda maanta ay joogto iyo khataraha waaweyn oo laga yaabaya dalka inuu gaaro mustaqbalka. Waxaan la qabaa wiilkii raayo horta meeshaas ka sheegay. Adduunka hadda sida uu u socdo iyo waxyaabaha dhacaya markaad fiiriso iyo xaaladdeena iyo inaanaba war ka hayninbo, ya mararka qaarkood waxaa is leedahay wallaahi khatar weyn ayaa dalkan uu ku socdaa. Taasna waxaa ku tusaya horta dhowr arrimood. Kow, markii dhaqankii uu baaba'ay oo intii siyaasaddii loo adeegsaday dhaqankii Soomaalida ee weligeed kusoo joogtay oo samata bixi jiray ay baaba'day, waad arkaysa maanta qabaa'ilka Soomaalida qabiil walba uu leeyahay laba ama saddex ama afar oday oo aan laysku raacsanayn, oo mid walba ma arkaysaa loo sameeyey arrin gaar ah. Taas welwel weynay leedahay. Ta labaadoo meesha taalla ayadana, Soomaalida waa dad islaam ah, diinta ku dhalatay, kusoo barbaartay. Ayadana waxaad arkaysaa maanta nin muslim ah oo Soomaali ah oo Allahu akbar dhahayo, mid kale uu ma arkaysaa ku shahiidayo, heerka la taagan yahay. Marka labadii waxyaabada ugu waaweynaa oo Soomaalida ay kusoo barbaartay khalkhal weyn ayaa ku dhacay. Ta kaloo saddexaad oo ayadana meesha ku jirto, intaas marka laga reebo, Soomaalida dad haddiiba aysan dhaqanka iyo diintaba xagga layska dhiga, dad waxay lahayd qab qab leh oo bini aadan ahoo sidoodaba ma arkaysaa noloshaas iyo deegaankooda survivalka dartiis iyo dhaqankooda uu ka dhigay. Tiina waad arkaysaa maanta iyadana ma arkaysaa hoosay gashay. Nin kasta oo Soomaali ah hadduusan ka fekeraynin, waxaan haynaa qaar badan oo ma arkaysaa dad u shaqeeyo oo dowlado kale iyo ma arkaysaa cadow Soomaaliyeed u shaqeeyo, raba dalka in ay arrinta sida ay joogto uga sii daraan. Waxaa dhammaan la sheegaya hadda oo ama dadkan dalaaleyda ah ama dadkan meesha ku hayo dhanna waa dad ma arkaysaas. Marka taas horta welwel weyn ay leedahay. Waxay la tahay marka arrinta marka loo yimaado xaalka Soomaalida hadda uu ku sugan yahay iyo doorashada, hal mid waa muhiim in la isku raaco, in dastuurkaas wuxuu dhigayay iyo shuruucda dalka u degsan aan isku raacno. Taasna waxay dhigaysaa dowlad walba mandate ay leedahay, arrimo waaweyn oo culculusaa jiro, ama ha dhammaadaan ama yaysan dhammaanin. Haddii dowladdaas uu Ilaahay karti iyo wakti iyo dhibaato uu ka haayo oo wax ay soo qabato, waktigeeda markuu dhammaado waa inay ka fekertaa in halkaas ay meesha keentaa.
Dadka 12-ka milyan oo Soomaalida ah kulligood waxay leeyihin potentiality. Qof kalaa imaanayo, dowlad kalaa imaanayo, meeshii kasii ambaqaadayso. Marka horta khalkhalka ugu weyn wuxuu dhacayaa marka qof uu ka fekero, uu yidhaahdo iyadoo aan meeshii la gaarin waxaan rabaa aniga inaan wakti ku darsado. Taas dadka Soomaalida inay meel uga soo wada jeestaan waayo. Aniga runta siday ila tahay. Ta kale oo meesha taalla waxaa waaye haddana in aan ka fekerno maxaa suuragal ah oo ma arkaysaa dowladda ay qaban kartaa. Caynta si fiican uu sheegay arrimaha, ma arkaysaa, siyaasadda in loo dhammaado, in constitutionka la dhammaystiro, in ma arkaysaa cadaaladdii la dhiso, dhaqaalaha wax laga qabto, adeega bulshada kulli. Taas mandate-ka dowladdaanay aheeday. Markay imaanaysayna sagaal qodob oo waaweyn oo amnigu ugu horreeya, cadaaladda ku xigto, musuq maasuqa lala dagaalamo, adeega bulshada wax laga qabto, dowlad wanaaggii kulli. Marka mid walba ka kale ma ka muhiimsano. Mid walba waxaa weeye qof iyo codna wuu ku jiray, weliba ka shanaad uu ahaa. Mid walba marka waa in laysdul taagaa maxaa laga qabtay. Waayo qof iyo cod keliya ma arkaysaa loo soo qaaday, annagoo aan ujeedno qof iyo cod in ma arkaysaa Soomaaliya maanta aan laga qaban karin dhowr sababood dartood. Dalka isma haysta, hal dal ma aha, ma garatay? Somaliland way maqantay ilaa iyo siyaasadda ay ka dhammaatay. Haddii qof iyo cod wax la yidhaha aad qabato, wax weyn maba keenayo. Kow, labo, waxaa weeyaan amnigii dalka ma jiro. Haddaad rabto inaad ka tagto Xamar aad tagto Baydhabo, sidee loo tagaa? Xamar haddaad rabto intaad ka tagto aad tagto Beledweyne ama Buulobarde, sidee loo tagaa? Miyaa laysku socon karaa? Layskuma socon karo. Marka waa realistic inaan noqono. Dadka in caqligooda iyo lagu cayaaro ma aha maskaxdooda. Dowladdan dowlad fiican weeye, wax way soo qabatay, howlo badan wax ka soo qabatay, laakiin halkaas ayay ku ekaatay. Dhibka ugu weyn oo Soomaalida haysatana waa hoggaankeeda. Waxaa loo baahan yahay in ma arkaysaa meelo kale ayaanaan ku warwareegin. Hoggaanka hadduu kartina leeyahay, aragti fogna leeyahay, waxay la tahay wax kastoo meeshaas yimaado ya laga yaaba in ma arkaysa wax ku daro. Marka waxay la tahay aniga yaanaan ismeermeeraysiinin. Waxaana haysto idil waa wax ma arkaysa annagaa isku keenay, aanan ka bixi karno. Laakiin wixii aan ku heshiinay iyo shuruucdii iyo dastuurkii aan ku dhaqanno. Waxa ugu horeysana waxa waaye xilliga ma arkaysaa laysku idmay wixii suuragaloo la socodsiin karo waa in la socodsiiyaa. Aada umahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Waa idin salaamay panelka iyo kasoo qaybgalayaasha. Saddex su-aal oo kooban aan rabo inaan weydiiyo. Iyo caqabad ku ah in one man one vote waddanka ka dhacdo? Ma oppositionka, ma xubno ka mid ah shacabka, ma maamul goboleedka, mase dowladda waaye? Tan labaad waxa waaye, suurtagal ma tahay in doorasho one man one vote ka dhacdo 4ta sano soo socoto haddii la saxo constitutionka? 4ta sano oo soo socoto, where will Somalia be in terms of security reforms, education and the justice system? Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War badan baa halkan laga sheegay. Mar raba marka arrimaha Soomaaliya haddii maanta dhan waa la discuss garaynaya la yirahdo lagama dhamaanayo. Waxaan toos u abaarayaa topiga marka iyo laga hadlayo doorashooyinka iyo waqtiga hadda la joogo. Saan ognahay, waddankeena burbur badan buu soo maray. 20 sano kadib dowladba lasoo dhisay, dowladihii midba meel bay gaarsiinaysay. Cabdiraxmaan suu sheegay, dowladda hadda jirto iyo dowladihii ka horreeyay midba meel bay wax bay qabatay, meel bay keentay. Saan ognahayna, dowladaha dhisanoo caalamka oo hadda oo horumaray laftirkoodaba waxqabadkooda markay termka ka dhammaado waxna way qabtaan, waxna qabya uga tagaan oo ayagoosan dhamaysan lagu daliilaya ay ka tagaan. Marka waddankeenna heshiis dastuurka constitutionka qabyo waayo. Waxaan isleeyahay waxaa asal u ah in waddanka one man one vote ay ka dhacdo, waxaa asal u ah dastuurkaas qabyada ah oo heshiiska lagu yahay. Dastuurka asaga ah in lasoo dhameeyey waan ognahay oo horyaallo baan dhihi jiray baarlamaanka soo waxsiiyeen. Maxaa dastuurka constitutionka Soomaaliya hortaagan in la meel mariyo si loogu dhaqmo oo dalkana hore ugu socdo? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Su-aalaha un baan abaarayaa. Gabadha waxay tiri maxaa yaa hortaagan doorasho qof iyo coda? Doorasho qof iyo coda inay dhacdo xukuumaddii hadda iyadaa unbaa fuli weysa. Daayaan sheegay, cid kale oo hortaagneedna ma jirto. Soomaaliya oo dhanna waa rabaan, qof diidanna ma jiro. Dastuurkuna waa intaasoo kale. Waa anigii haddaaya sheegay toddobadan qodob oo mid walba afar option uu ka yaallaa idiin dhimane la fariista dowlad goboleedyada heshiis siyaasadeed ka gaaraa laga waayay 3 sano iyo bar.
Laba qodob oo kalea ka rabaa ayagan inaan daqiiq daqiiq ka yar dul istaago. Mid waxaa waye saaxiibkii Cabdirasaaq, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, haddaad 2 sano oo national unity government nooga hayso oo ummadda uga hayso, adaa laga rabaa inaad uga keento, ee asaga ma aha inaa adiga noo dirto oo dhahdid ee asagaan waqti ugu daraynaa. Waqti ugu daristu asagaa laga rabaa inuu inta ummadda soo hor istaago uu yidhahdo: 3 sani baraan haystay, waxaan ku fashilmay dastuurka inaan dhammaystiro, waxaan ku fashilmay qof iyo cod inaan qabto, waxaan ku fashilmay intaas. Walaalayaal, 2 sano ha la iigu daro, mucaarad iyo dowlad goboleedoo igu soo darsooma, aan annagoo garbaha is haysano qof iyo cod aan wada aadno. Waa laga yeeli lahaa saan aaminsanahay, laakiin madaxweynihii kama hayno. Cabdullaahi qodobkii uu tegay waa baxay Cabdullaahi, laakiin inuu tegay ma rabin. Wuxuu dul istaagay wax la dhaho aan is ictiraafno. Qodob baa rabaa inaan ka dhaho. Ictiraafka hadduu yahay madaxweyne Farmaajo madaxweyne ma idin yahay? Waa noo yahay. Xukuumaddii wasiiradii waa noo ogolaa. Qof maanta diidan oo aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Ictiraaf darrada ma taqaanin, laakiin ictiraaf darrada waa nimankii markay kursiga fadhiisteen dhulka waxay war ka bilaabeen 28 sano waxaan hadda ugu horreeyey, 27 sano waxaan hadda ugu horreeyey. Ictiraaf darro waxa waaye qofkii adiga kaa horreeyey oo qaarkood ay adiga mas'uuliyiin kaa dhigeen inaad tidhahdid waxba sooma qaban. Marka ictiraafku waa inaan isu aqoonsannaa. Waxaa kaloo ictiraaf darro ah inaad tidhaahdid doorashadii aniga ee aan qabtayna waa xalaal oo Baydhabaan kusoo boobaa, intaan kusoo boobaa, kuwo kaloo la boobana inaad dhahdid waa xaaraan. Haddaad xalaal ka wada shaqay lahayd, Baydhabo ka shaqay lahayd, Kismaayona layskuma boobeen, meel kalena layskuma boobeen. Marka waxaa la rabaa inaan runta isu abaarno, walaalayaalo, yaana isku mujaamalaynin. Qodobka ugu dambeeya uga baxay waxaa waa arrinta corruptionka. Hadda ka horna dhowr gooraa la weydiiyey. War ilma adeerayaal, horta ma ogtihiin February 7-deeda intiina Xamar joogta anu waa fadhiye habeenkaas? Ma ogtihiin madaxweynaha hadda jooga iyo kii ka horreeyey iyo qof aan lacag bixin oo musharax horta inuusan jirin? Ma ogtihiin? Sidee marka ninkii shalay xildhibaan lacag siiy intuu xildhibaanku hor imaado uu leeyahay? Waxaan arkaa hadda niman agaasimayaal oo la xiraa oo la leeyahay lacagay wasaaradda caafimaad ka dhaceen, hebel inta ka dhacay. War corruptionka ninka waddanka odayga u ahaa ah corruptionka bilaabay. Marka waxaan rabaa aniga horta marka hore qofku inuu asaga nadiif yahay, markaasuu ka hadli karaa uu dhihi karaa waxaasaan aniga diidanahay.
Waa iska soo gabagabeynayaa, kor baan isaga hadlayaa. Waxa weeyaan su'aalaha qaarkood waa laga jawaabay. Anigu qodobka ugu dambeeya oo aan uga tegaya dadkeena halkan fadhiya iyo dadkii kaloo meel kasta inaga daawanaya, waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan dadka dhallinyarada ah, in hadday u maleynayaan dadka Xamar jooga ama Soomaaliya hadda jooga oo danaha gaarka kale inay doorasho cod qof iyo cod keenayaan ama waxyaalihii loo baahnay inay qabanayaan, u maleyn maayo inay maaragtay wax ka soo baxayaan halkaas. Muddo badanna waa lagu raagaya, waana lagu hongoobaya. Waxaan kula talinayaa in jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waddanka gudihiisa iyo banaankiisaba, inay dadaalaan oo ay iyagu ka qayb galaan siyaasaddii, oo dadka ay yaqaanaan iyo qof kasta deegaanku ka yimi iyo dadku ka yimi waa garanaya. Dadka ugu fiican oo la doonayo waddanka inay talada qayb ka qaataan way garanayaan. Waxaan odhan lahaa musharaxiin keena oo baarlamaanka, waxaan odhan lahaa dhaqaale ku taageera, waxaan odhan lahaa jaaladihiinii taga, la hadla, gubaabiya deegaanadaad ka timaadeen iyo dadkiinii, soo saara dad hiigsiga aad doonaysan, khaasatan dadka dhallinyarada ah oo aayahoodii oo dhan ka horeeyo. Iyaka weeyaan waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay tafaxiitaan ama gacmaha maaragtay ay xaytaan. Marka waxaan ina leeyahay ka qayb gala, ha noqonina wax daawanaya oo kale meel ka daawanaya. Taageera dadkiina iyo dadkaad rajeynaysaan inay wax ka qabtaan. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum.
Xoogaa waa kaftamahayaa, wasiir Cayntaan la kaftamahayaa. Horta madaxweynuhu hadda Dhuusamaree markuu tegey, madaxweyne Waare Hirshabeellaa ka markhaati kacay nabadoonnimadiisa iyo in wixii Soomaaliya ku heshiisa uu rabo. Taa horta waa taa wey. Midda labaad, dowladd waxaa la fiiriyaa waxaa la yidhaha delivery, maxay qabatay? Haddii dayna cafintii lagu guulaystay, haddii 30,000 oo ciidan oo aan meelay ka qornayn iyo systemka inta la bedelay 18,000 oo ciidan la keenay, haddii maaragtay musuq maasuqii ilaa xad Kenya hadda waxay kusoo qoreen Daily Nation, Soomaaliya aan kasoo daynsanno, COVID-19 lacagteeda waa la xaday Kenya. Marka waxay yidhahdeen Soomaaliya aan ku dayanno maadaama musuq maasuqa laga dagaalameen. Horta Soomaaliyadaan ka hadlayno waxbaa isbedelaye, waa in la qirtaa isbedel baa dhacay. Taa macnaheedu ma aha dowladdu waxyaalo badan baa jira ay ku xadgudbeen. Waxaa ka mid ah arrimaha Qalbi Dhagax, waxaa ka mid ah arrimaha qaarkood oo ku saabsan doorashooyinka. Anigu waxaan qabaa, walaalayaalow, Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan furno siyaasiyiinta dagaalka doolarka inta la joojiyo, afkaar ku saabsan, dagaal ku saabsan afkaar ku salaysan.
Iyo horumar iyo Soomaaliya maxaan loo qaban karaa in la furo. Mas-uuliyadda ugu waaweynna waxaa iskale in ay dalaaliintu maalin walba 4tii sanaba markay dhammaato siday rabaan loo yeelo. Majority-ga dadkaa ka aamusan oo walaalkay wasiir siduu sheego weeye. Waxaa loo baahan yahay in pressure la saaro, in aad looga shaqeeyo arrimahaas. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay siyaasaddan ku kooban 500 inta laga gudbo, 1.5 milyan doorashaa inaan aadno. Waa run, security problem waa jira, laakiin maalin walbaa lagu marmarsiyoodaa. Waxyaalaha lagu marmarsiyooday ka mid tahay say dalaaliintu talada dadka ugu hayaan. Marka waxaan qabaa aanu samayno. Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, wuxuuna ku qasban yahay wixii dana inuu ka shaqeeyo. Haddana maaragtay waxyaalo fara badan oo tanaasulaha muuqda. Aan ku soo noqdo, dowlad midnimo qaran aanu aadno, doorasho qof iyo codna aanu hirgelinno. 2 sano muddo aana hala aado intii lagu jiri lahaa maalin walba in dalaaliinta hostage loo ahaado. Aad baana u mahadsantiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa paneliska ama walaalaha inoo soo bandhigay fikradaha qiimaha badan, hadday tahay walaal Cabdirasaaq iyo wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiir Caynte, sidoo kale ragga akhyaarta ah oo iyo dumarka fikraddooda soo bandhigay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan uga dan lahayn waxay ahayd in la wada hadlo. Halkan waxaa ka soo baxday Soomaalidu inay wada hadli karto iyagoo kala fikrad duwan. Marka waxaynu aragnay dad dhexdhexaada, waxaynu aragnay kuwa dowladda ka soo horjeeda, waxaynu aragnay kuwa taageersan. Marka forumyadan sidan oo kalea markii la isugu yimaado, dadku waxa weeye micnaheedu waxay dhahaan, Soomaalidu waxay dhahaan, aan wada hadalno waa aan heshiino, heshiis baa ka ratibmaya. Waxaa kaloo ii muuqda bisayl siyaasadeed oo dadku iyagoo kala aragti duwan inay miis wada fadhiisan karaan, dantoodana ay ka wada hadli karaan. Taasina waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa aragtidayda ku wajahan shirkii ka dhacay Dhuusamareeb. Waxa weeye bilow wanaagsan wey, ma dhammaystirna, walaakiin siduu ay ragga qaarkood sheegeen waa bilow wanaagsan oo u baahan in la dhammaystiro. Raggii madaxweynuhuna inuu ka soo dego hal qof iyo hal cod baa la qabanaya oo qof walba u muuqatay inuuna suurtagal ahayn, uu ku mahadsan yahay. Raggii ka haray shirkana markii iyagu waxay rabeen la keenay inay isdaba qabteen oo yidhaahdeen haddaan ka qayb galaynaa, iyana waa wanaag kale wey. Marka waxaa aniga rajaa ii muuqata runtii ummadda Soomaaliyeed waxa wixii lagu heshiiyana, haddii la yidhaahdo wakhtigeeda ha ku dhacdo, haddii la yidhahdo extension ha la sameeyo, haddii la yidhahdo model cusub baa la keenayaa oo wax lagu dooranayaa, intaba innagay gacanta inoogu jirtaa, wax naga hallaabayana ma laha. Insha Allahu intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Macadka daraasaadka Hiigsi insha Allah wuxuu qaban doonaa sessiono iyo barnaamij hor leh oo aan idiin soo sheegi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.